Oo dad ma tahay adigu? Samaroon markaad gaajo ku sheegayso, reerkii ayax soo u cunay gaajo, reerkii ayax gaajo u cunay taariikhda Soomaaliyeed, reerka ayax u cunay, reerkii ayax cunay yuu adigu ahaaye Soomaali ugu horreeyey. Adiga ayuu ahaa reerkii ayax cunay. Aniga dhulkayga maxay tahay? Barwaaqaa taala, badda ugu dheer Soomaali ay leedahaan leeyahay. Anoo gerigii keligay Gadabuursiya dirta kale halkaa idhi. Waxaa tidhi waxaan aqaanay Gaadsan iyo maxay tahay Isaaq anaa ila dhasheen muush inay haween yihiin. Haddaad taqaanay ana wadi taqaanay.
Maad oysay tiishkaanoo ku siinayaa ilinta iska tir.
Xisaabta Waa lagu xiraa kuwiisas waa lagu xiraa.
Horta xidigta Jarmalkay war muudka gal Dhiyo alcadaaw muudka gal.
Kuwiisas waa lagu xiraa.
Horta oohintaada kuminta ku dhigla xataa way arkay, waad ooyeysaa. Tiishkan qaado. Naagtan kula hadlaysa waa naag laga ooyo. Anaa hadda ku dhahayo Daahir Cali Soona waa ninkaad u kala kicinaysa ina adeera dhehaysa qolkiisa aad saarneed. Daahirkaad sheegaysid waa ninkaad qolkiisa saarneed aad ku barooranaysay, waa ninkaad garab weydiisanaysa shalay.
Soomaalidaas tala mid tahay ree hebelow soo wareejiyada ilaa xala aad daba joogto say maxay tahay? Xaggee ka socotaa? Bal noo sheeg, ummadda u sheeg.
Okay, aan kaaga jawaabay, dhegeyso Brownow. Horta waxaa markhaati laga yahay oo Soomaali oo dhan markhaati ka tahay meel aan anigu ku idhi gabadha anigoo Anisa igu soo wareejiya oo aniga farta iga soo saar haba yaraatee ma jirto. Ilaa hadda waxaa ku celcelinaysay Anis baraha bulshadu ku jiraa, dadkaasuu la mid yahay, sababa ugu wareejinaynaa ma taalo. Sababta adiga aleed igu soo wareejiya maxay tahay? War anigu gabadhaan igu soo wareejiya ma oran. Dhagahaaga fur. Maxaan ku rahaa? 14,000 oo Soomaali baana daawanaysaa. Gabadha anigu ma dhalin, mana oran igu soo wareejiya, gacanta iga soo saarana anigu afkayga lagama hayo. Anigu waxa aan ka hadlaya ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa haddana aan ku taaganahay oo markii ugu dambaysay oo aan hablaha isla hadalnayna aan ka wada hadalnay, gabadhan faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda ayaa laydinku ayaan ku soo xiraynaa. Faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda ku wareejiya. Aniga ma ahan aniga gacanta iga soo saara.
Waayahay.
Sheekadu ma taagno. Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi abti. Intaas bay sheekadu ay intaas weeyaan. Horta qaybta wareejinta, markaan wareejinta kaala hadlo, abtow, gabadhan adigu haddii aad qabiil iyo maxaan ku rahdaa iyo reer iyo maxaan ku rahdaa meel kale aad adoon waxyaabo hoose ogeyn oo waxyaabo badan aan update ahayn oo si wax u jiran ahayn haddaad u hadlaysid oo u difaacaysid, abti, waa gooni. Laakiin waxa xaqiiq ah oo muranmudoonto ah oo cidina aysan indhaha iska tiri karin, gabadhani ma xor ma ahan, mana ismaamuli karto, waxna ma sheegi karto. Waa la hagayaa, waa la maamulayaa. Hadal walba afkeeda ka soo baxana waa hadal baqdin ay u geynayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo inan maxaan ku rahdaa arrintan keeskan ka wada hadlaysa ayaa fikirkaasi in gabadhaasi meesha laga soo kaxeeyo oo la geeyo Muqdisho, oo iyadu xalay afkeeda ka tiri waxaan u baahanay Muqdisho in la geeyo. Iyadii baa la weydiiyey, waxa lagu yidhi xaggee rabtaa in lagu geeyo? Muqdishoaan rabaa in la geeyay tiri. Iyadii marka iyadoo saa tiri in la kaxeeyo oo meesha u baahnayd la geeyo weeyaan, laakiin in la yidhaahdo cidna siin mayno, meelna lama geenayo, annagaa haysanayna, annagaa gacanta ku haysanayna, inantu safe ma aha.
Waaya. Isug marka. Anasow. Anasow, fiiri, Anasow, dhegeyso.
Sida maxaa ka muuqataa?
Anasow, dhegeyso. Qolka filada markaad soo caawiseen kadib waad nala joogtay.
Sax.
Inaan meesha ku weydiinayno wiilka maxayna ka dhexeeya, jacayl baa naga dhexeeya ay lahayd, waad ogeyd. Inay lahayd Boorama ma igu soo dhaweynaysaan lahayn haa yes dumasha Boorama waa kugu soo dhaweynaynaa waana laguu kacaya, waad ogeyd. Fiiri.
Sax.
Maryan carruur maaha, sabina ma aha, annaguna abduubayaal ma nihin. Dad la oran karo gabar iyadoo istikhyaarkeedu la joogto, wiilay xiriir ka dhexeeya la joogto, laga kaxaysan karo wareejiya soo wareejiya xoog baad ku haysataan intii dhan laga kaxaysan karana ma nihin. Soomaali baa aaminsan, we don't care. Soomaali waxay aaminsan tahay Maryan waa muqdarad, waa qof xor ah, waa qof taleefankeeda wadata, waa qof miidiyaha joogta, wiil ay isjecel yihiin bayna la joogtaa, meeshay doonaan bay dunida uga dalxiisayaan. Soo wareejiye, soo wareejiye, soo wareejiye, soo wareejiye, reer gabar lagala hoos baxa anagu ma nihin. Hooyada haddaan u baahnahay taleefankeeda Ingiriiska joogta waa helaynaa, walaalaheeda haddaan u baahnaa waa helaynaa. Maryan waa qof muqdara, qof xanuunsan maaha. Soomaali baa aaminsan iyo waad haytaa xalay baaba qalad ah inaan Soomaali inaan qancino guri kale u geyno. Beyt ammaanay joogtaa, qofay ku qanacsan tahay bay la joogtaa, istikhyaarkeeday ku timid, istikhyaarkeeday u wada joogaan. Daraamo Facebook iyo fursadaad kama hadlayno. Cidna oran karta soo wareejiyana ma jirto. Gurigayagana ku jirtaa, cidda nagu haysata Maryan ha noogu timaado.
Anaga idinku haysanay ma hadalna niyahow.
Dhegeysa adeer, annaga Soomaalina lama dhehe. Dhegeysa dhegeysa inaad dhegeyso.
Anaga idinku haysanay ma hadalno.
Hal kalma ma usoo furay.
Andhamaya hadalka, andhamaya.
Haye, haye, haye.
Waxaa qalada in adeer fiiri, waa suurad xumayn. Si aan u qancinno oon dadka u tusno ninkaas qoys magac la ka soo jeeda, nin mas-uul ah, Dhallinyaro ah aan waxba ka jirin qancin Soomaali ilaa xalay baan wanaaggeeda tusayn. Halkaa iyadoo faraxsan baad ku caawiseen. Kadib bay halkaa qol nala joogtay. Jacayl baa naga dhexeeya lahayd, Boormaa laygu soo dhoweeye lahayd, la kaftamayne, cambaabur ma taqaanaa lahayn, canjeero kibirtay waaye ay lahayd. Fiiri say isku fahanteen la sheekaysanayn. Arrinkan aad shalay marna xidigta markii qolka la saarnaana aad ku hayso gabadha igu soo wareejiya, gabdhaha aad ku haysay qolkii maalka marka la joogay Hoda Cabdiraxmaan Lahi lagu soo wareejiyay sidii tuuga ah aad mar walba ku haysaa lagu soo wareejiyo gabadha hala diro. Xalay qolka aan saarnayn waxaad ku tiri 24 saacadood Xamar ku aad, waanay kula xorriyaddeeday ku aadaysaa. Waa iyada lahayd Boorma ma laygu soo dhaweynaya. Cid Xamar inay aadda ku qasbi kartaan jirin, cid Nairobi inay aadda ku qasbi kartaan jirin. Maalinkay tegaysa ayadaa istikhyaar u leh inay Boorama aado iyo inay Baki aado iyo inay Xamar aado. Waryow, Soomaalinimo hadday gabadha halkaa ummadda aad kala mid ahayd, anasoo abta ummaddaa kala mid noqo. Waxbaa jira aan la ogeyn iyo waa la haystaa iyo abti waa xadgudub, yaan la isku aflagaa doonin.
Okay, hadalka hal mid aan ka idhaahdo
Abtaan dhameeyo. Kiiskan wax dheeri kuu ah, abti, fiiri, wax dheeri kuu ah oo ummadda aad uga duwan tahay ma jirto. Ciddale waxaa ma jiraana waa la haystaa iyo gabadhu sax ma aha iyo ilaa Xamar tagta seef ma aha. Cidda arrinkaa wadda wareejiya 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 wadda waa adiga. Gabar kaama haysano, gabar kaama soo dhicin, gabar kaama soo afduubanin. Ummadda Soomaaliya intay gabar dhex timid waa la haystaa iyo xoog baa lagu haystaa may oran. Soomaaliya ii kaca ood afduub baan ku jiraa may oranin. Gar baa nalagu leeyahay wiil annaga haddii gabar tirahdo Soomaaliya wiilkaa xoog baa lagu haystaa, inaan garbaxna xaq baa u leenahay. Wax dheeriya inaadan ma jiraan. Haddaan kuu sheegayaa, nasabiyadaba cad kuma lihin haddaan annagu cid gabar ku wareejino. Reer gabar wiilkoodii la joogto ku faraxsan oo la joogto waqti la qaadanaysa miidiya intii loo soo fadhiista layaa soo wareejiya dhaha hooya waa wareejinana ma nihin. Boora baan geynaynaa, Baki baan geynaynaa, Adsabay joogaysaa, meeshii doontay joogaysaa, cidna oran kartaana ma jirto. Yaan la iscaayin. Way haystaan iyo afduub bay ku haystaan. Qofkii u bareerana inaad reer reer haddii laysugu bareerana dee miidiya weynu joognaa, reer reer aynu isugu bareerno. Adiga Anas aan si gaara mid baan kuu leeyahay, nin muxsina oo halkaa jooga oo dadka bulshada joogaa ka mid tahay. Wax gaara oo aan dembi uusa wiilkaan leen waa la haystaa iyo waa la abiyuusiyey gardaradeeda. Nin waa gardaranta Anasow, ummaddan abti gardarada ka jooji. Gabadhaas ummadda Soomaaliyeed baa ula mid tahay.
Hadalka
Wareejiye iyo hooyadaad igu xira iyo xagga geey iyo waa in Xamar abti sax uma lihid, downa uma lihid.
Anasoo ma isiisid laan dheere. Laba erayaan ku darsanayaaye.
Bal waaye Soysay marka inaan hadalka maadaama aniga ila hadlay waxaan rabay inaan hal
Uma lihid. Annagana wareejiye ciddoona uma
Maya wuu kula hadla waa u
hal mid ka idhaahdo.
Abti aan isfahanno.
jawaabaysaaye. Haddii kale doodee naga noqonaysa, sheekada naga xumaanaysa. Laba eraba ku darsada kadib waa kusoo agdhigay.
Waxyaaba waxaa jira bahalkiya in laisku gafo la dhaho soo wareejiya, soo wareejiya, soo wareejiya. Ma afduubayaal baan anagu soo wareejiya? Maxay gabar istiqaarkeed noogu timid oo jacaylkeed la joogto waqti la qaadanaysa? Mase waxaan nahay reer gabadhooda wiilka la joogta laga kaxaysto oo intii media loo yimaado la dhaho wareejiya laga kaxaysto? Mana laga kaxaysan kara, mana wareejinayno. Marya waa qof weyn, istikhyaar bayna labada qof ku wada joogaan. Meeshay doontayna aadaysaa, wayna joogaysaa.
Waa mahadsan tahay Baron Xarso.
Habararaysiisi anaga kaa qaato wallaahi. Erayo badan ilaa xalan maana ka hadlin May laba erey bis habar, wallaahi meelaa u socda please, ilaa xalana maana ka hadlin.
Habaryar Anasaan dhacay ma iisid siinayaa habaryare habaryare iisii.
Horta hore salaamu calaykum.
Gurceelow Faahiye soo qabo, hal qof yar deji.
Haye sug, annagaaba degayno, baahiyo la soo saaraaye. Looyaa inay victim tahay, taas horta waa in la isla fahmaa. Sheekadana qabiil laga saaraa iyo xumaato. Nin walba gabaruu dhalay, gabarna wuu dhali doonaa ama gabaruu qabaa. Marka taas markaan fahano ayuu wanaag dhalanaya. Haddii sheekada qabiil laga dhigo, Anasna wuu ka baxa, ani waa ka baxa, adina waa ka baxaysaa. Shaanshi iyo waxay noqonaysaa maroon. Waa hadday sheekada qabiil noqoto. Dadka dhan waxay meesha ugu jiraan ma aha qabiil. Taas meel markaan isla wada fahano, gabadhan inay dhibano tahay waa loo jeedaa barono. Haddii aan dhaha la iska qabanaynin, yee u dhiban tahay ma naqaana annaka. Yee ma ninkay u dhiban tahay? Ma ninka laftirkiisaa difaacayo oo gabadhan dad kale oo siro ka haya ka baqaysaa? Gabadhan ma la gadaa oo ma qof suuqa taalo oo dad kale lala sheergareeya oo ma maxay ahayday, ma naagaha website-yada lagu gado miyaa? Sababtay u xiran tahay ma fahmi karno. Waa in horta la fahmaa gabadhan xataa wiilka miyaa la abiyuusan, yaa og. Waa sheekada runteeda waa in la ogaado. Adinka hal meel keliya inaad daaqada saartaan ma aha. Maybe wiilkii gabadhaba in la wada haysto ma ogidin, gabadha hadda gurigeeda joogto in lala haysto ma ogidin. Micnaha waxa waaye, haddii safety la rabo, gabadhan Etoobiya waa in laga saaraa. Xataa wiilka hadduu jecel yahay waa in lala saaraa. Waa wadan safety in la geeyo. Asaga hadduu jecel yahana markaas jecelkiisa usoo bandhigto, haba loo guuriyaba. Waxaana qalad eh in qabiil laga dhiga hadda annagoon ogeyn xataa wiilka safetygiisa, annagoo ogeyn gabadha safetygeeda, nolosheeda hoose annagoon dadkaana ogeyn. Waa ku jecela gabadha wejigeeda ma ahan gabar xor ah, mana noqon karto xor. Gabadhay hadda la joogtana ama waa gabdhaha lala haysto oo ku guruubka ah Ama ayada laftirkeeda xor ma aha. Sheekadan sheeko gundheer waaye, mana fahmi karno. Waxaan ku fahmi karnaa Soomaali Maxamede ilaa xala buuja baaja buuja aawadiin. Dalka dowladuu leeyahay, gabadha dalka dowladda leh haddii ay jiraan dad awood u leh oo gabadha meel lagu og yahay, horta dowladda askar ha la dulgeeyo. Ma fahantay? Arrinka aa aaminsannahana dowladda ha la geeyo. Waxa Soomaaliya ilaa 24-ka saaco soo socotay aa sheekadaa u daba socotaan, gabar victim u jeediin oo lacag ugu guraysaan oo meelaad. Horta Soomaalida waa dad waalan, anisaa u fahmay. Qof la leeya waa la haystaa, malaayiin lagu dhufanaa, waaba la haystaaye, ma u fududana. Midda kale waxaana tiraadeen, fiiriya hadallada sida isku seegseegayaan. Wiilka waa taajiro.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, dad badanna gastiga ku jiraan, soo gaabi.
Maya hadda Waaye wiilka waxaa la yidhi 40 milyan u haystaa la yidhi, haddana xalay 2 milyanaa TikTok looga aruna. Gabadha waa jeceliyo, waa aroosaana, waana la yidhi. Hana waalinina Soomaaliyey, nin 40 milyan haysta 2 milyan loo aruuriyo maysa ahayn.
Safiya, soo gaabi.
Hadalkan waa iniiga baxay, sheekada gunteeda waxay tahay
Waxaan rabaa, fiiri, waxaan rabaa
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Oh my God. Khayr inii rajaynaa, soo saara.
Abta, ana soo hal midaan rabaa, fiiri.
Macsalaamana
Horta
Waa laga dhacay, ma hadlaa marka, ma hadlaa?
fiiri, ii kaadi hal mar.
Booska garawaa dhilay soo qabo.
Ajanti ogsiinaya hal mar, kelmad baa saxaya, kelmad baa saxaya.
Shakuli ala shakuli.
Ha soo qabo, waxaan rabaa Fiiri, waxaan rabaa, ii kaadin adeer.
Booska shakuliya iskale.
Horta waxaan rabaa, ma ogin, ma ogin, ma ogin ma aha. Shalay baa buuq la abuuray, gabadha waa afduubantahay Nairobi waxay Addis ku afduubantaha la yiri. Gabadhii inaysan afduubnayn cidna haysanna waa la ogyahay. Xalayna halkaas markay imaanaysay, dee Soomaali Justice Support in qof caana la support gareeyo, malaayiin lagu dhufto, inaad ardee nolosheedii macnaha waa gaajaysanayo, hotel laga bixiya inamaysa oranin. Gurigeedii bay joogeen, way wada joogeen. Qarashkay ku isticmaalayeen Addis Ababa iyo kay kusoo dhooftay iyo kay ku timid iyo kay isticmaalayeen iyo kay hoteelada ku deganayeen deydinku kamayna bixinayn. Fiiriya, waa la haystaa, waa inay safety tagtaa, waa la haystaa. Iyadii maa ku tiri maya? Hooyadeed maa ku tiri maya? Aabbeed maa ku yiri maya? Waa la haystaa aad sheegaysid.
Yes, way tiri, way tiri, way tiri, Way tiri.
Yaa samaystay? Yaa samaystay? Waa la haystaa yaa
Way tiri, qof aysan ku dhihina ma lahan. Caddeynta
Ayadu markay tirahdo wiilku wuu haystaa, isu
Aan ku raaciyo Baronow intaad maqnayd.
Yes, way tiri.
Laakiin mid iska ilaawa, fiiri hadda kelmada kaga baxo, mid iska ilaawa Soomaaliya.
Ha.
Kaasino mid baa ku raacinaya. Baronow, intaad maqnayd gabadh shaashiyaa timiday, waxay ku dhahday dadkan meesha jooga, war idinka anigu waxba idiima dirsan, gabadhayadu waa safety bay noo tahay. Maxay ahaydanay gabadhayadana noo daaya.
Kaa hadlaysid iso Ingiriiska joogta waa iska casri waaye, waa casri waaye taas.
Hadalka waxaa ugu dhamay ii kaadi adeer. Horta ii kaadiya, fiiriya.
Hadalka qaadanaysid, aniga inaan hadlaan rabaa.
Ana soo aan abta dhameeyo, abta ana soo aan dhameeyo.
Ana soo adaa kaa qaatay waan
Aan dhameeyo.
Bal Gurceelow, hadalka wareeji,
kusiinayaa.
Kelmadda dhameeyo.
hadalka wareeji.
Shakule soo fiiriya, maa dhegeysta.
Shakule, Shakule soo dhawaa saaxiib.
Waa dhawaay, salaamaya, wareeji.
Inaad yar hadday tahay, fiiri, fuusta ah, gabadha waa la haystaa, gabadha waa la haystaa hadday tahay.
Dhawaay, dhawaay.
Inaad yar gabadhaasi guriga iyagay joogtaa, guri safety way joogtaa.
Niyo xaqiiqdii runta anakaa sheegayne barnaamij hal mar isiisi weli maana hadlin baa usoo qabsada qolkee.
Inka abaa anamay anamay abaa anamay anamay anamay
Haya kuwii soysoye hadal godolkii laba qof aa isku celceliyey xoogaa muran uu noqdeen.
may ana sooy anamay kelmadda ogsiinaya sooy anamay fiiriya. Wareedha dhegeysta, wixii daraamaa iyo waa la haystaa iyo seef ma aha iyo baalki idinku saa doontaan u dhiga. Gabadhaasi ammaan bay joogtaa, guri ammaanay joogtaa, gurigayagay joogtaa, lugaheeday ku joogtaa, jacaylkeedii bay la joogtaa. Maanta dhan haddaad dhahdaan ma ahan iyo way taa iyo daraamo waa ka dhigi kartaa, meela waa ku shidan kartaan, laakiin haddaan iniin sheegaynaa cid annaga xaq noogu leh.
Midda kale Boqor, su-aasha kusii darso, afhayeen, su-aasha kusii darso. Waxaad gabadhan qofkii doonaya ee inantaa inaanu tigidh u goyno doonaya, hooyadeed iyo isagoo wadaha noo keeno.
Fiiri, familigeeda annagaaba la xiriireynaba. Fiiri, familigeeda annagaaba la xiriireynaba. Dadka kalaa soo haray inaadan annaga gurigayagii joogtaaye.
Baroon Carfo. Baroon Carfo.
Kelmadda waxaan kaga baxaya.
Baroon Carfo, hal midaan kuu sheegay inaad
Kelmadaan hal kelmad aan dhaho. Kelmadda horta, kelmadda ama waxa kaloo dhan hala hadlo.
Baroon Carfo, hal midaan kuu Inaad hal midaan kuu sheega, Baroon Carfo.
Inaad hala hadle kelmadda isug. Inaad kelmadda isugta Gurceelow.
Sheekada maya ku siiyo. Sheekadan Daarood Sheekadan Daarood iyo Hawiye ay wataan maxay tahay oo macnaha dirta lagu haysto?
Gurceelow, kelmadda isug. Inaad dhegeyso. Haddaan u sheegaynaa, fiiri, ama Daarood ha dhaho ama Hawiye ha haato ama cid kale ha ahaato, annagu Soomaaliya xalayna inaan wiilka markii nalaga soo eedeeyo yiri gabar buu haystaa, inaad inuusan waxba haysan, ummadda halkaasay ka arkaysi. Gabadhaasna inay istikhyaarkooda wiil isjecelyaan wixii daraamo wadani ciddii le waa haysataa. Annagay gurigayagay joogtaa, annagay noo timid, annagay nala joogtaa, wiilkayagay u timid la joogtaaye. Waa la haystaa. TikTok caawdha inaad ka dhahda macna ma samaynayse. Kaalayo guriga kasoo kaxay, naga soo kaxaysa haddaad naga soo kaxaysan karto. Kaalayo naga soo qofka naga soo kaxaysan karo.
Bilaahi tawfiiq.
Kaalayo naga soo
Hadalka aan ku darsado marka.
Cidda naga kaxaysan karta haddaa noo timaada naga soo
Laba eray aan ku darsado marka.
keliya ma Waxaan usoo fula keliya aniga saaxiibka.
Xidigta iyo xidigta iyo Allah
Wixii
inaadan cid aan qancinayno bare bulsho joogta.
Waxaana hanjabaada qolal inta soo furtaan ka baakiye.
Cid bare bulsho joogto aan qancinayno oo intay noo timaada na oran kartaa gabadh baad haysataana keenana ma jirto, cidna oran kartaana ma jirto.
Hadday guri ammaana joogto, hadday dad seefa joogto, hadday ahlu sharaf la joogto, haddii cid Soomaali lala joogi lahaa ay la joogto, guriga ugu sharafta badnaa, ugu qiimaha badnaa bay joogtaa. Cidna oran kartaa keenana ma jirto.
Horta Horta Samarano
Ma dhamaysataa?
Hadalku intaasuu inaad ku leeyahay.
muxuu ahaa Baroon Xarfo midaan kuu sheegaya Landheere.
Xidigta waxaa inaan kaaga tegaya adiga hajisiyo cid ina dhahda soo wareejiyo aad ku wareejinaysaan iyo
Brownka abti maanta dhan keligaa una hadline anagoo dhan baa
Cidaan
maalaayacniga.
Waxba meeshaan
hooyadeed ahaynoo Barono ku wareejinaya aayatulla, cidaan hooyadeed ahaynoo lagu wareejinayaa
Dadka kale ha iska sheekeeyaan, ha iska hadlaan.
hadalka hadalka
Barono, ma dirti baa isku
Ciddii federaalka nagaga awood
hadalkana siiya
Maxay tahay?
weyninaha noo timaado.
Hadalka soo wareejiya. Hadalka soo wareejiya.
Dhulka dhiga xaaladda, dhulka dhiga.
Hadalkana siiya marka.
Madaxweyne Afrax maasiisiin, madaxweyne Afrax nala jooga maasiisiin.
Anaku ma waxaan ma waxaan indhaheena ku aragnay?
Maya.
Aan hadalna marka.
Qolka Maamulaaye madaxweyne Afrax maasiisiin.
Nidaam saaxiib.
Hadalka nin weyn waaye.
Ma
Haye Afrax hadal waa yahay, sii Afrax sii. Haye.
Maya, wan kalma anu falanqa ma qaadanayo.
Anasoo raali ahow Landheere.
Horta maya, horta barnaamijka meesha saaran waxna waa falanqa.
Qofka daqiiqadaha ku xiraya dadka joojiya marka dadka
Ma waxba daqiiqada ku xiran baan 30 second aan kusoo gabagabaynaya. Waa su'aal ba waxay aan usoo furay. Waxna waa gararaysi, waxna oo dad gararaysanaan, waxna waa falanqa guud oo qof walba ra'yigiisa meesha doon u dhigayo. Waxaan cabaar dhegaysanaya oo gararaysanaya Xidigta iyo ninka la yidhaahdo Anas. Laba qof oo xoogaalay ahaayeen. Ninku waxaa gabadha caawinaadeeda ka garab qaatay iyo amba bixinteeda, iyo Xidigtu iyaduna garab ku siisay sidii wiilkaas uga madax bannaanaan lahaa. Way ballameen. Anasoo xala waxaad ogeyd markii aad ka soo tagteen qolka Muxsin oo aad barnaamijka caawinaadda soo dhammaysteen, qolka Siciid laba nin baa aniga iyo Barooni annagoo badan noogu imaateen. Qofkii su'aalaha idin weydiiyey anuu ah gabadhana canaantay, xataa idinka idinku canaantay, dadka feelingkooda yaan lagu cayaarin, qofka dhibaato waa qabsan kartaa, hana hor istaagnin dad bila'aadanoo masaakiinoo la caawin lahaa berri ka maalin, idinkoo dadka feelingkooda ku cayaaran haddaysan barnaamijka jirin. Waxba kama jiraan baa layidhi. Gabadha waa nada qabtaa, gabar walaalo waaye, dhibaata ma jirto. Mid waa su'aal guud, Soomaali weyn baan weydiinaya. Qof la haysto oo hostage loo haysto, sababta horta hotel ku degan yahay, haddana si xornimo leh inta uga tegey guri gabar ay degan tahay u tegey, live ka soo galay, saakoo dhan fiidiyoyo usoo duubaayo, waddan dowlad la joogo, waa su'aal guud oo Soomaaliya weydiinayo. Anas, waxaan ku weydiinayaa saaxiib, wixii falanqaadii dadka baakii kale dhalinyarada falanqadoo meeshii doonaan bay u dhigi karaan, waa caadi, laakiin adugu iyo Xidigtu maadaama aad wada hadasheen, xog ogaal ahaydeen, gabar ay kugu xiriirisay, inta Xidigtu ay sheegtana aad ku waafaqday, ma waxaad ka fal celinaysaa wiilkii baa leefab gabadhuna sidoo kale xala markay leefka nuugu timid 80% hadalladeedu waxay u badnaayeen inay Boorama aadayso. Berri subax tigid goosaa ku tiri, Baroon baa kugu yiri gabadhu maadaama ay xor tahay anytime ay Yeah, anytime ay xor
May tegaysaa kusoo dhaweynana way ku dalxiisaysaa.
Inaadeero Afraxow hadalka Brono, inaadeer muudka gal.
aan ku dhamay inaana ku soo su-aasha muhiimadda
Maanta dhan inaan hadalnaa rabnaa, muudka gal.
Muhiimadan ku weydiiyo. Xidigta waxay sheegtay inay gabadhii wiilkii ka waday gabar islaameed oo ayada ay saaxiibiyeen gurigeeda geysay, adigana ay kugu tiri gabadhaas lambarkeeda save garaysa, anytime aad gabadha u baahato wac, xaaladeeda weydii, waqtigay baxaysa weydii, wixii caawinaada ama wixii xiriira uga baahan tahay weydii bay. Ma waxda gabadhii oo ma weydi oo miyaa lagu diida maantay, mase waxaad ka falcelinaysaa wiilkii baa daaqada soo qabsaday? Intaa keliya iga jawaab. Hadda wiilkii daaqada soo qabsana oo uu yidhi gabadha waa jeclahay, waxyaalahaas uu yirina, may mid kalan ku daba dhigaa weliba. Ayaduba sidoo kaleetay xalal ahayd, ayadoo la caawiyey oo faraxsan oo qanacsan bay 3000 oo qof hortood waxay ka lahayd Boorama ha laygu soo dhoweeyo oo inala kaftamayso aan weydiina. Taas waxay la mid tahay intuu wiilku daaqadaa ka yidhi. Ee adiga miyaad weyda gabadhii oo gabadhii lagu siiyey lambarkeeda ma wacdo?
Laba qof oo wada joogto isjecel caadi wada joogtaa lagu leeyahay
May maqashaa?
Adaa fakis ku saaraya.
waa
Bal hadalka Anas uu qaado.
Malay maqlaa? Niyow muudka iga gala hal mar.
Hadalka soo wareeji Guriceelow.
Hadallo badan oo aniga igu wajahan baan rabaa. Anaa muudka lehay, muudka dhiga, muudka gala. Niyow dhegeysta. Wa niyow, horta anigu gabadhan anigu ma dhalin, aabbahayna ma dhalin, hooyadayna ma dhalin. Waxaan ula mid ahay ummadda Soomaaliyeed ee gabadhan keeskeedii hawsheeda markuu yimi galay, weliba dadka ugu dhow dhow ee inanta aad ugu dhow oo xaaladeeda iyo situationkeeda kala xiriirayay, ka warhayay baan ka mid ahay. Shalay toole inantaas waa soo bandhigay qolkaygaana anoo kaga hadlaya baan soo qabtay, waxayna afke waxayna hadalladii markii aan la hadlayay ku caddeed aan anigu aan erintaysan sheekadan iyo reerkan iyo wiilkan iyo waxaan iyo meeshanba gaarinba. Walaalay, waxa aan annaga aan aaminsannahay inaanad meesha aad joogtid dad behind the camera joogaan. Ee waxaa samaysaa intaa ka baxa, intaa tagtid Hargeysa ma aadi kartaa ama maxaan ku rahdaa meeshan aad joogtid ma ka bixi kartaa? Qof xoroo bixi kara ma tahay? Cid ilama joogtay tiri. Iyadoo tiri cid ilama joogta, haddana waxaan aragnay inay dad la joogaan. Isla markiiba lifekii wiilkii la joogay baa meesha imaaday. Intaas oo kale hadal oonan dib ugu laabanayn baa imaaday. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, meesha qodobka ugu muhiimsan ee xalay balantan isku ogeyn, xalay waxaan isku ogeyn gabadhii in tigidhkeeda loo aruuriyo. Halka haddaan ka qaato, In tigidhkeeda loo aruuriyo oo la ambabixiyo qaab sidii annagoo isku ogeyn ayaa waxaa xalay markaan daaqadda saarnayd markhaati baa ka ahaydeen inaan ku idhi Maryanay, may maqashahaa? Insha Allah tomorrow markaad nasatid ambabax Muqdisho aad, maxaan ku rahdaa, hawshaada halkaa ka bilaabo. Brown baa soo baxay oo wuxuu yidhi, abtow, gabadhu xor bay tahay, meesha rabtay aadaysaa, maxaan ku rahdaa, khasab inay beri Muqdisho aadda ma ahan, hadday rabto Boramay aadaysaa, hadday rabto meesheeda joogaysaa. Dee no rush, yacni wax rush ah ma jiro, meesha aadaysaa. Bal hadda fiiri, waa waxa soo kordhay baan rabaa inaan Soomaali oo dhan ka dabageeyo.
Anas, adi ma ogtahay inaa aflagaada hadda waa la haystaa inay aflagaada tahay dad aflagaadaynaysa abti ma dareemaysaa?
Waa qodob. Hal mar ii kaada haddaa iga dhex gashin hadalladeeda oo dhan baa inaa iga kala luminaysaa.
Hadda Barono ninka hadalka abti u daa, dee ha dhamaystay.
Ii aamus, muudka iga gal.
Barono abti hadalka ninka u daa.
Waxyaabaha soo kordhay baan rabaa.
Inaad ii kaadi sira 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 ii kaadi.
12,000 oo Soomaali baa dhegeysanaysa.
Wiilkiyaa gestiga ku jira yaa ii degaya? Hal qof aan rabaa inuu ii dego, wiilkiyaa
Labiyo toban kun oo dhegeysta.
War bal
Labiyo
gestiga ku jira.
hadalka noo ninkaasi goortu qaatanayo.
toban kun oo Soomaali baa dhegeysanaysa. Waxyaabaha soo kordhay baan rabaa inaan ka hadlo. Waxa soo kordhay xalay toole ballantii aan ilmaadeeryaala fiiri, haddaa rabtaan marka
Ka galawaadhiilo ugu qoran tahay soo qabo galawaadhiilo soo qabo.
Garwaadhilo soo qaba Kaazim, noo soo qabo garwaadhilo.
la hadlayo inaad dadka kusoo dhex gashaan oo dadka jahwareerisaan oo hadal aa ku qarisaan, dee waa laydin arkaa. Muudka naga gala markiina waa idinka aamusnayna. Waxa soo kordhay oo xalay tole soo biiray waxa weeyaan inantii ballantii aan isku ogeyn iyo wixii lagu tigidhka loogu aruuriyey iyo wixii lalahaa ha baxdo ayaa waxa dhacday in Brown uu yidhi inantaasi iyadaa xor ah, meesha rabtay tegaysaa, khasab ma aha inay baxdo Muqdisho, inay tagto khasab ma aha. Hadday rabto Boramay tegaysaa, hadday rabto meesha rabtay maraysaa, ee wax daruuri ah ma ahan. Okay, taas waa qodob. Wiilkii baa soo baxay oo laba qoluu saarnaaba yidhi, gabadhan anigu waaba jacaylkaygii, xiriir baa naga dhexeeya, meel ciddii aniga igala hoos bixi karta ha igala hoos baxdo. Waa qodob. Waxaa kaloo soo baxay muuqaal inuu soo geliyey 4 saacadood ka hor, iyadoo la leeyahay wiilkan gabadha waa laga kaxeeyey oo waxaa la geeyey guri aysan warba u haynin oo aysan garanaynin, ayaa waxa la yidhi ayuu inta waxyaabahaasoo dhan baa soo koray iyadoo qolkan arrinta lagu falanqaynaya baan anigu imi oo anigana markaasaan afkaarteeda ka hadlay. Haddaba Brownna mid baan leeyahay haba yaraatee ma jirto. Gabadhanna anigu aabbahay ma dhalin, hooyaday ma dhalinin, sabab gooni meelaan ku hore aniga igu soo wareejiyena ma jirto, meelaan ku hore aniga gacanta iga saarana ma jirto. Dadka Soomaaliyeed ee gabadha u damqanaya ee dareemaya inay dhibaataysan tahay ee aysan okay ahayn baan la mid ahay. Fikirkaygaanan ka hadlaya. Haddii la leeyahay waxba kaama gelin, hal mar ii kaadaan soo gabagabaya hadalkayga.
Anasow.
Haddii la leeyahay Anis waxba kaama gelin, Inanta qabiilkeeda ma tihid, walaalkeeda ma tihid, inadeerkeeda ma tihid, maxaa arrintan kusoo dhex geliyay ummadaasaa la bannaanka ka mar?
Anaa ku xiga markuu soo gabagabeeyo.
De waa arrin gooni ah. Bal hadda fiiriya, aniga hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya hadda.
Wiinay hal mar isug abaa.
Brown wuu Brown hadda
Annagaan ba qaadanay Baronow abti kuwii waa
Ma idin si guud baa u qaadanaysaa, laakiin anigu arrin baan ka wada hadlaynaa imaara isug hal mar.
Brown hadda warkiisii wuu cadaystay. Fiiriya, fiiriya, fiiriya.
Maya, anaa hadlaya Barono, isku dee.
Dee arrinkaa ka wada hadlaysaan muxuu yahay?
Ilma adeeryaalow, hadalkayga aan dhamaysto.
Anu weli ma hadline.
Dee aan qaadana hadalka horta.
Hadalkayga aan dhamaysto.
Soo kufi.
Hadalkayga aan dhamaysto. Brown hadalkiisa wuxuu kusoo gebagabeeyey hanjabaad, laabqaraacasho, laandheerannimo. Gabadhaasi dhabtayda ku jirtaa, cid aan ku wareejinana ma jirto, ciddii nagala hoos bixi karta ayaan u baahannahay. Haddaba Brown oo anugu gabadha kaalama hoos bixi karo, gabadhana anugu maxaan ku rahdaa kaama qaadi karo. Gabadhana aniga ma ahan qofka raadinaya, qofka raba inay gabadhani ay baxdee. Waa 50,000 oo Soomaali, 60,000 oo Soomaali bulshada.
Yaa lagu haystaa abti? Yaa lagu haystaa gabadha?
Hal mar ayaan kuusoo gebagabay hadalkayga, abti macaan, waan ku dhegaysanaya bikul ixtiraam, ninaan jeclaho abtigay oo aad u ixtiraamaa tahay.
Ma abti qaali, yaa lagu haystaan ku yidhi gabadha?
Haa, maya, ciddii nagu haysata eeg, hal mar ii kaadi, ciddii hal mar ii waan soo gunaanada ii kaadi.
War demay hadalka ninkaasi Anasow hadalkaaga soo gunaanad aan qaadano meegi.
Ciddii nagu haysata ha ii timaado. Inaadan anugu gabadha idinkuma haysto, anugu gabadha ma dhalin. Anigu waxaan ka hadlayaa un gabadhan waxaan ogahay oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya oo saakada xitaa markaan soo kaxay adiga message baan kuu soo qoray, abti macan, waxaan ku iri waanad igu soo celisay, isoo wac baan ku iri, it's urgent, waa deg deg baan ku iri, isoo wac. Waa igu soo celisay hadda qolka markaan saarnaa baa igu soo celisay oo aan rabay inaan kaala hadlo. Abti, gabadhaasi wax in la weydiiyo iyo in su'aal la weydiiyo iyo inay hadasho iyo in la yidhahda see rabtaa, saan baa rabtaa, abti waxaa la weydiin karaa markay meeshani joogto ka tagto.
Oo Hargeysa, Muqdisho.
Inta waa aflagaado waa haysataa ma leedahay hadda.
Iskelo ii kaadi, hal mar, hal mar ii kaadi, Hal mar ii kaadi. Muqdisho
Abka aflagaado maayo, gabadha in la haysto cid walba ogta black mail lagu haystaa.
Barono ha dhamaysto, Ha dhamaysto, ha
Inaadan hadalkayga aan soo
Abka ha dhamaysto.
Dhamaysto, Barono.
gabagabeeyey, please. Abto, point muhiima rabaa inaan ku taabto.
Garaadka ha dhamaysto.
Maya, sheekhul kulli waa baasha dood ka dhigayaba.
Dee waa la haystaa gabadha, waa la haystaa, taasi middaa ma saarin ninka hadalka uga baxa.
Inaadan maya ii kaadi, point muhiima rabaa Brown inaan ku taabto. Brono abti, waxaan ku yidhi it's very urgent, urgent, soo wac. Anoo hadda qolka saaran baa igu soo wacday.
Haysanaya maaha gabadha, nin baa wasaya inantii annaga haysanayna cid
Gabadha waa la haystaa, Soomaalidu ha u kacda niyo.
Annagaa haysana. Jaamac Futo, maxaad ka qaadi kartaa? Maxaad ka qaadi kartaa, Jaamac Futo?
Iisu xidigtaa inaadan annaga hadlaynay hal mar.
Anasow, Anasow, garaad hadalka soo Gurcelo hadalka keen.
Waanu qaadanaynaa, waanu qaadanaynaa xidigtaa.
Reer ayadii gabadha fasaxa.
Aniga
Gurcelo hadalka
Maya, mayga mar kale soo gudbiyo waanu
Hadlooyaa inay victim tahay. Taas horta waa in la isla fahmaa, sheekadana qabiil laga saaraa iyo xumaato. Nin walba gabaruu dhalay, gabarna wuu dhali doonaa ama gabaruu qabaa. Marka taas markaan fahano ayuu wanaag dhalanaya. Haddii sheekada qabiil laga dhigo, Anasna wuu ka baxa, ani waa ka baxa, adina waa ka baxaysaa. Shaanshi iyo waxay noqonaysaa maroon. Waa hadday sheekada qabiil noqoto. Dadka dhan waxay meesha ugu jiraan ma aha qabiil. Taas meel markaan isla wada fahano, gabadhan inay dhibano tahay waa loo jeedaa. Barono, haddii aan dhaha la iska qabanaynin, yee u dhiban tahay ma naqaana annaka. Yee ma ninkay u dhiban tahay? Ma ninka laftirkiisaa difaacayo oo gabadhan dad kale oo siro ka haya ka baqaysaa? Gabadhan ma la gadaa oo ma qof suuqa taalo oo dad kale lala sheergareeya oo ma maxay ahayday, ma naagaha website-yada lagu gada miyaa? Sababtay u xiran tahay ma fahmi karno. Waa in horta la fahmaa gabadhan xataa wiilka miyaa la abiyuusan, yaa og. Waa sheekada runteeda waa in la ogaado. Adinka hal meel keliya inaad daaqada saartaan ma aha. Maybe wiilkii gabadhaba in la wada haysto ma ogidin, gabadha hadda gurigeeda joogta in lala haysto ma ogidin. Micnaha waxa waaye, haddii safety la rabo, gabadhan Etoobiya waa in laga saaraa. Xataa wiilka hadduu jecel yahay waa in lala saaraa. Waa wadan safety in la geeyo. Asaga hadduu jecel yahana markaas jecelkiisa usoo bandhigto, habe loo guuriyaba. Waxaana qalad eh in qabiil laga dhiga hadda annagoon ogeyn xataa wiilka safetygiisa, annagoo ogeyn gabadha safetygeeda, nolosheeda hoose annagoon dadkaana ogeyn. Waa ku jecela gabadha wejigeeda ma ahan gabar xor ah, mana noqon karto xor. Gabadhay hadda la joogtana ama waa gabdhaha lala haysto oo ku guruubka ah, ama ayada laftirkeeda xor ma ahan. Sheekadan sheeko gundheer waaye, mana fahmi karno. Waxaan ku fahmi karnaa Soomaali Maxamede ilaa xala buuja baaja buuja aawadiin. Dalka dowladuu leeyahay. Gabadha dalka dowladda leh, haddii ay jiraan dad awood u leh oo gabadha meel lagu og yahay, horta dowladda askar ha la dulgeeyo. Ma fahantay? Arrinka aa aaminsannahana dowladda ha la geeyo. Waxa Soomaaliya ilaa 24-ka saaco soo socotay aa sheekadaa u daba socotaan, gabar victim oo u jeediin oo lacag ugu guraysaan oo meelaad. Horta Soomaalidu waa dad waalan, anisaa u fahmay. Qof la leeyahay waa la haystaa, malaayiin lagu dhufanaa, waaba la haystaaye, ma u fududana. Midda kale waxaadna tiraadeen, fiiriya hadallada sida isku seegseegayaan. Wiilka waa taajiro.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, dad badanna gestiga ku jiraan, soo gaabi.
Maya hadda Waayo wiilka waxaa la yidhi 40 milyan u haystaa la yidhi. Haddana xalay 2 milyanaa TikTok looga arunay. Gabadha waa jecelyo, waa aroosaana, waana la yidhi. Hana waalinina Soomaaliyay, nin 40 milyan haysta 2 milyan loo aruuriyo maysa ahayn.
Safiya, soo gaabi.
Hadalkan waa iniiga baxay, sheekada gunteeda waxay tahay
Waxaan rabaa, fiiri, waxaan rabaa
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Oh my God. Khayra inii rajaynaa, soo saara.
Horta ana soo hal midaan rabaa, fiiri.
Salaamanayna.
Horta
Waa laga dhacay, ma hadlaa marka, ma hadlaa?
fiiri, ii kaadi hal mar.
Booska garawaa dhilay soo qabo.
Hal mar kelmad baa saxaya, kelmad baa saxaya.
Shakuli shakuli.
Ha soo qabo. Waxaan rabaa Fiiri, waxaan rabaa, ii kaadin adeer.
Booska shakuliya iskale.
Horta waxaan rabaa, ma ogin, ma ogin, ma ogin ma aha. Shalay baa buuq la abuuray, gabadha waa afduubantahay Nairobi waxay Addis ku afduubantaha la yiri. Gabadhii inaysan afduubnayn cidna haysanna waa la ogyahay. Xalayna halkaas markay imaanaysay, dee Soomaali Justice Support in qof caana la support gareeyo, malaayiin lagu dhufto, inaad ardee nolosheedii macnaha waa gaajaysanayo, hotel ka bixiya inamaysa oranin. Gurigeedii bay joogeen, way wada joogeen. Qarashkay ku isticmaalayeen Addis Ababa iyo kay kusoo dhooftay iyo kay ku timid iyo kay isticmaalayeen iyo kay hoteelada ku deganayeen deydinku kamayna bixinayn. Fiiriya, waa la haystaa, waa inay safety tagtaa, waa la haystaa. Iyadii maa ku tiri maya? Hooyadeed maa ku tiri maya? Aabbeed maa ku yiri maya? Waa la haystaa aad sheegaysid.
Yes, way tiri, way tiri, way tiri, Way tiri waa haystaa.
Yaa samaystay? Yaa samaystay? Waa la haystaa. Yaa
Way tiri, qof aysan ku dhihina ma lahan. Caddeyn
Baronow, aan kuu raaciyo Baronow,
Ayadu markay tiraahdo wiilku wuu haystaa isu kaaya.
Yes, way tiri.
intaad maqnayd.
Laakiin mid iska ilaawa, fiiri hadda kelmada kaga baxo, mid iska ilaawa Soomaaliya.
Ha.
Kaasino mid baa kuu raacinaya. Baronow, intaad maqnayd gabadh shaashiyaa timiday, Waxay ku dhahday dadkan meesha jooga, war idinka anigu waxba idiima dirsan, gabadhayadu waa safety bay noo tahay. Maxay ahaydanay gabadhayadana noo daaya.
Saa ka hadlaysid iso Ingiriiska joogta waa iska cagtay waaye, waa laga cagtay waaye taas.
Horta ii kaadiya, fiiriya.
Hadalka qaadanaysid aniga inaan hadlaan rabaa.
Ana soo aan abta dhamay, dhamay.
Ana soo adaa kaa qaatay ee waa ku siinayaa.
Dhamay.
Gurceelow, hadalka wareeji, hadalka wareeji.
Kelmadda dhameeyo. Shaqule.
Shaqule, soo dhawaa saaxiib.
Waa dhawaay, salaamaya, wareeji.
Inaad yar hadday tahay, fiiri, fuusta ah, gabadha waa la haystaa, gabadha waa la haystaa hadday tahay. Inaad yar gabadhaasi guriga iyagay joogtaa, guri seefana way Inka abaa anamay anamay abaa anamay anamay
Niyo xaqiiqdii runta anakaa sheegayna barnaamij hal mar isiisi weli maana hadlin baa usoo qabsada qolkee.
Haya kuwii soysoye hadal godolkii laba qof aa isku celceliyey xoogaa muran uu noqdee.
anamay may anamay kelmadda waqsiinaya soy anamay fiiri Wareedha dhegaysta, wixii daraamaa iyo waa la haystaa iyo seef ma aha iyo baalki idinku saa doontaan u dhiga. Gabadhaasi ammaan bay joogtaa, guri ammaanay joogtaa, gurigayagay joogtaa, lugaheeday ku joogtaa, jacaylkeedii bay la joogtaa. Maanta dha haddaad dhahdaan ma ahan iyo waytaa iyo daraamo waa ka dhigi kartaa, meela waa ku shidan kartaan, laakiin haddaan iniin sheegaynaa cid annaga xaq noogu leh.
Midda kale Boqor, su-aashan kusii darso, afhayeen, su-aashan kusii darso. Waxaad gabadhan qofkii doonaya ee inantaa inaanu tigidh u goyno doonaya, hooyadeed iyo isagoo wadaha noo keeno.
Fiiri, familigeeda annagaaba la xiriiraynaba. Fiiri, familigeeda annagaaba la xiriiraynaba. Dadka kalaa soo haray inaadan annaga guriga yagii joogtaaye.
Baroon Carfo, Baroon Carfo.
Kelmadda waxaan kaga baxaya.
Baroon Carfo, hal midaan kuu sheegay inaad
Kelmadaan hal kelmaano, kelmadda horta kelmadda waxa kaloo dhan hala hadlo.
Baroon Carfo, hal midaan kuu sheegay.
Hal hadle kelmadda isu Inaad kelmadda isu Gurceelo, kelmadda isu
Hal midaan kuu sheegay, Baroon Carfo. Sheekada maya ku siiyo. Sheekada Daarood iyo Hawiye ay wataan maxay tahay oo macnaha dirta lagu haysto?
Haddaan u sheegaynaa, fiiri, ama Daarood ha dhaho ama Hawiye ha ama cid kale ha ahaato, annagu Soomaaliya xalayna inaan wiilka markii nalaga soo eedeeyo yiri gabar buu haystaa, inaad irinus waxba haysan, ummadda halkaasay ka arkaysi gabadhaasna inay istikhyaarkooda wiil isjecelyaan. Wixii daraamo wadani ciddii le waa haysataa, annagay gurigayagay joogtaa, annagay noo timid, annagay nala joogtaa, wiilkayagay u timid la joogtaaye. Waa la haystaa TikTok caawdha inaad ka dhahda macna ma samaynayse. Kaalayo guriga kasoo kaxay, naga soo kaxaysa dad naga soo kaxaysan karto. Kaalayo naga soo
Wabilaahi tawfiiq. Hadalka aan ku darsada marka.
Cidda naga kaxaysan karta
Laba eray aan ku darsada marka.
keliya Waxaan usoo fula keliya aniga saaxiibka.
Xidigta iyo Allah
Wixii falanqado
inaadan cid aan qancinayno bare bulsho joogta.
waxaan hanjabaada qolada inta soo furtaan baakiye.
Cid bare bulsho joogto aan qancinayno oo intay noo timaada na oran kartaa gabadh baad haysataana keenana ma jirto. Cidna oran kartaana ma jirto. Hadday guri ammaana joogto, hadday dad seefa joogto, hadday ahlu sharaf la joogto, haddii cid Soomaali lala joogi lahaa ay la joogto, guriga ugu sharafta badnaa, ugu qiimaha badnaa bay joogtaa. Cidna oran kartaa keenana ma jirto.
Horta Horta Samarano
Ma dhamaysataa?
Hadalku intaasu inaad ku leeyahay.
muxuu ahaa Baroon Xarfo, midaan kuu sheegaya
Xidigta waxaa inaan kaaga tegaya adiga hajisiyo cid ina dhahda soo wareejiyo aad ku wareejinaysaan iyo
Brownka anagoo dhan
Cidaan hooyadeed ahaynoo baroonoo ku wareejinaya aayatulla, cidaan hooyadeed ahaynoo lagu wareejinayaa.
malaayacniga. Dadka kale ha iska sheekeeyaan, iska hadlaan.
Barono, Barono, ma dirti baa isku
Ciddii federaalka nagaga awood weynaha noo timaado.
Hadalka soo wareejiya. Hadalka soo wareejiya.
Dhulka dhiga xaaladda, dhulka dhiga.
Hadalkana siiya marka.
Madaxweyne Afrax maa siisay?
Anaku ma waxaan indhaheena ku
Madaxweyne Afrax nala jooga.
Gurceelow, qolka adaale adiga
aragnay.
Maya.
hogaami.
Aan hadalna marka.
Qolka maamulaye madaxweyne Afrax maa siisay?
Nidaam saaxiib.
Hadalka nin weyn waaye.
Haye, Afrax hadal waa yahay, sii Afrax sii. Haye.
Maya, wan kalma anu falanqa ma qaadanayo.
Ana soo raali ahow landheere.
Horta maya, horta barnaamijka meesha saaran waxna waa falanqa.
Qofka daqiiqadaha ku xiraya dadka joojiya.
Ma waxna daqiiqadaa ku xiran, aniga 30 second aan kusoo gabagabaynaya. Waa su'aalba waxay aan usoo fulay. Waxna waa gararaysi, waxna oo dad gararaysanaan, waxna waa falanqa guud oo qof walba ra'yigiisa meesha doon u dhigayo. Waxaan cabaar dhegaysanaya oo gararaysanaya xidigta iyo ninka la yidhaahdo Anas, laba qof oo xoogaalay ahaayeen. Ninku waxaa gabadha caawinaadeeda ka garab qaatay iyo amba bixinteeda, iyo xidigtu iyaduna garab ku siisay si wiilkaas uga madax bannaanaan lahaa. Way ballameen. Anasoo xale waxaad ogeyd markii aad ka soo tagteen qolka Muxsin oo aad barnaamijka caawinaadda soo dhammaysteen, qolka Siciid laba nin baa aniga iyo Barooni annagoo badan noogu imaateen. Qofkii su'aalaha idin weydiiyey anuu ah gabadhana canaantay, xataa idinku canaantay, dadka feelingkooda yaan lagu cayaarin, qofka dhibaato waa qabsan kartaa, hana hor istaagnin dad bila aadanoo masaakiinoo la caawin lahaa berri ka maalin, idinkoo dadka feelingkooda ku cayaaran haddaysan barnaamijka jirin. Waxba kama jiraan baa layidhi. Gabadha waa nada qabtaa, gabar walaalo waaye, dhibaata ma jirto. Mid waa su'aal guud, Soomaali weyn baan weydiinaya. Qof la haysto oo hostage loo haysto, sababta horta hotel ku degan yahay, haddana si xornimo leh inta uga tegey guri gabar ay degan tahay u tegey, live ka soo galay, saakoo dhan fiidiyo usoo duubaayo, waddan dowlad la joogo, waa su'aal guud oo Soomaaliya weydiinayo. Anas, waxaan ku weydiinayaa saaxiib, wixii falanqaadii dadka baakii kale dhalinyarada falanqadoo meeshii doonaan bay u dhigi karaan, waa caadi, laakiin adugu iyo xidigtu maadaama aad wada hadasheen, xog ogaal ahaydeen, gabar ay kugu xiriirisay, inta xidigtu ay sheegtana aad ku waafaqday, ma waxaad ka fal celinaysaa wiilkii baa leefab gabadhuna sidoo kale xala markay leefka nuugu timid 80% hadalladeedu waxay u badnaayeen inay Boorama aadayso. Berri subax tigid goosaa ku tiri, Baroon baa kugu yiri gabadhu maadaama ay xor tahay anytime ay Yeah, anytime ay xor aan ku dhamay inaana ku
May tagaysaa kusoo dhaweynana way ku dalxiisaysaa.
Hadalka Brono, inaad muudka gal maanta dhan inaan hadalaa rabnaa, muudka gal.
su-aasha muhiimadda Muhiimaddan ku weydiiyo. Xidigta waxay sheegtay inay gabadhii wiilkii ka waday gabar islaameed oo ayada ay saaxiibeen gurigeeda geysay, adigana ay kugu tiri gabadhaas lambarkeeda save garaysa, anytime aad gabadha u baahato wax xaaladeeda weydii, waqtigay baxaysa weydii, wixii caawinaada ama wixii xiriira uga baahan tahay weydii bay. Ma waxda gabadhii oo ma weyday oo miyaa lagu diida maantay, mase waxaad ka falcelinaysaa wiilkii baa daaqada soo qabsaday? Intaa keliya iga jawaab. Hadda wiilkii daaqada soo qabsana oo uu yidhi gabadha waa jeclahay waxyaalahaas uu yirina, may mid kalan ku daba dhigaa weliba. Ayaduba sidoo kaleetay xalal ahayd, ayadoo la caawiyey oo faraxsan oo qanacsan bay 3000 oo qof hortood waxay ka lahayd Boorama ha laygu soo dhoweeyo oo inala kaftamayso aan weydiina. Taas waxay lamid tahay intuu wiilku daaqadaa ka yidhi. Ee adiga miyaad weyda gabadhii oo gabadhii lagu siiyey lambarkeeda ma wacdo?
Laba qof oo wada joogto isjecel caadi wada joogtaa lagu leeyahay
May maqashaa?
Adaa fakis ku saaraya.
waa la
Bal hadalka Anas uu qaado.
Ma maqlaa? Niyo muudka iga gala hal mar hadallo badan oo aniga igu wajahan baan rabaa.
Hadalka soo wareeji Guriceelow.
Anaa muudka lahay, muudka dhiga, muudka gala. Niyo dhegeysta. Niyo horta anigu gabadhan anigu ma dhalin, aabbahayna ma dhalin, hooyadayna ma dhalin. Waxaan ula mid ahay ummadda Soomaaliyeed ee gabadhan keeskeedii hawsheeda markuu yimi galay, weliba dadka ugu dhow dhow ee inanta aad ugu dhow oo xaaladeeda iyo situationkeeda kala xiriirayay ka warhaya baan ka mid ahay. Shalay toole inantaas waa soo bandhigay qolkaygaana anoo kaga hadlaya baan soo qabtay, waxayna afke waxayna hadalladii markii aan la hadlayay ku caddeyd aan anigu aan erintaysan sheekadan iyo reerkan iyo wiilkan iyo waxaan iyo meeshanba gaarinba. Walaalay, waxa aan annaga aan aaminsannahay inaanad meesha aad joogtid dad behind the camera joogaan ee waxaa samaysaa intaa ka baxa, intaa tagtid Hargeysa ma aadi kartaa ama maxaan ku rahdaa meeshan aad joogtid ma ka bixi kartaa? Qof xoroo bixi kara ma tahay? Cid ilama joogtay tiri. Iyadoo tiri cid ilama joogta, haddana waxaan aragnay inay dad la joogaan. Isla markiiba lifekii wiilkii la joogay baa meesha imaaday. Intaas oo kale hadal oonan dib ugu laabanayn baa imaaday. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, meesha qodobka ugu muhiimsan ee xalay balantan isku ogeyn, xalay waxaan isku ogeyn gabadhii in tigidhkeeda loo aruuriyo. Halka haddaan ka qaato in tigidhkeeda loo aruuriyo oo la ambabixiyo qaab sidii annagoo isku ogeyn ayaa waxaa xalay markaan daaqada saarnayd markhaati baa ka ahaydeen inaan ku idhi Maryanay may maqashahaa, insha Allah tomorrow markaad nasatid amba bax Muqdisho aad, maxaan ku rahdaa, hawshaada halkaa ka bilaabo. Brown baa soo baxay oo wuxuu yidhi abtow gabadhu xor bay tahay, meesha rabtay aadaysaa, maxaan ku rahdaa khasab inay beri Muqdisho aadda ma ahan, hadday rabto Boramay aadaysaa, hadday rabto meesheeda joogaysaa. Dee no rush, yacni wax rush ah ma jiro, meesha aadaysaa. Bal hadda fiiri, waa waxa soo kordhay baan rabaa inaan Soomaali oo dhan ka dabageeyo.
Anas, adi ma ogtahay inaa aflagaada hadda waa la haystaa inay aflagaada tahay dad aflagaadaynaysa abti ma dareemaysaa?
Waa qodob. Hal mar ii kaada haddaa iga dhex gashin hadalladeeda oo dhan baa inaa afka iga kala luminaysaa.
Hadda Brono ninka hadalka abti u daa, dee ha dhamaystay.
Ii aamus, muudka iga gal.
Brono abti hadalka ninka u daa.
Waxyaabaha soo kordhay baan rabaa.
Ikaadi sira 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 ikaadi wiilkiyaa gestiga ku jira yaa ii degaya hal qof aan rabaa inuu ii dego wiilkiyaa
12,000 oo Soomaali baa dhegeysanaysa. Labiyo toban kun oo dhegeysta.
Bal
Labiyo
gestiga ku jira.
hadalka noolka ninkaasi goortu qaatanayo.
toban kun oo Soomaali baa dhegeysanaysa. Waxyaabaha soo kordhay baan rabaa inaan ka hadlo. Waxa soo kordhay xalay toole ballantii aan ilmaadeeryaala fiiri.
Galawaadhilo ugu qoran tahay soo qabo galawaadhilo soo qabo.
Haddaa rabtaan marka la hadlayo inaad dadka kusoo dhex gashaan oo dadka jahwareerisaan oo hadal aa ku qarisaan, dee waa laydin arkaa.
Garwaadhilo soo qabo Kaazim, noo soo qabo garwaadhilo.
Muudka naga gala markiina waa idinka aamusnayna. Waxa soo kordhay oo xalay tole soo biiray waxa weeyaan inantii ballantii aan isku ogeyn iyo wixii lagu tigidhka loogu aruuriyey iyo wixii lalahaa ha baxdo ayaa waxa dhacday in Brown uu yidhi inantaasi iyadaa xor ah, meesha rabtay tegaysaa, khasab ma aha inay baxdo Muqdisho inay tagto, khasab ma aha. Hadday rabto Boramay tegaysaa, hadday rabto meesha rabtay maraysaa, ee wax daruuri ah ma ahan. Okay, taas waa qodob. Wiilkii baa soo baxay oo laba qoluu saarnaaba yidhi gabadhan anigu waaba jacaylkaygii, xiriir baa naga dhexeeya, meel ciddii aniga igala hoos bixi kartaa igala hoos baxdo. Waa qodob. Waxaa kaloo soo baxay muuqaal inuu soo geliyey 4 saacadood ka hor, iyadoo la leeyahay wiilkan gabadha waa laga kaxeeyey oo waxaa la geeyey guri aysan warba u haynin oo aysan garanaynin, ayaa waxa la yidhi ayuu inta waxyaabahaasoo dhan baa soo koray iyadoo qolkan arrinta lagu falanqaynaya baan anigu imi oo anigana markaasaan afkaarteeda ka hadlay. Haddaba Brownna mid Leeyahay haba yaraatee ma jirto. Gabadhanna anigu aabbahay ma dhalin, hooyaday ma dhalinin. Sabab gooni meelaan ku hore aniga igu soo wareejiyena ma jirto, meelaan ku hore aniga gacanta iga saarana ma jirto. Dadka Soomaaliyeed ee gabadha u damqanaya ee dareemaya inay dhibaataysan tahay ee aysan okay ahayn baan la mid ahay. Fikirkaygaanan ka hadlayaa. Haddii la leeyahay waxba kaama gelin, hal mar ii kaadaan soo gabagabaya hadalkayga.
Anasow.
Haddii la leeyahay Anisa waxba kaama gelin, Inanta qabiilkeeda ma tihid, walaalkeeda ma tihid, inadeerkeeda ma tihid, maxaa arrintan kusoo dhex geliyay ummadaasaa la bannaanka ka mar de waa arrin gooni ah.
Anaa ku xiga markuu soo gabagabeeyo.
Bal hadda fiiriya, aniga hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya hadda.
Wiinay, hal mar isug abaa.
Brown
Annagaan ba qaadanay Baranow.
Brown hadda Brown hadda warkiisii wuu cadaystay.
Ma idin sugid baa u qaadanaysaa, laakiin anigu arrin baan ka wada hadlaynaa inaara isugu hal mar.
Fiiriya, fiiriya,
Maya,
Arrinkaa ka wada hadlaysaan muxuu yahay?
Ilma adeeryaalow, hadalkayga aan dhamaysto.
Dee aan qaadana hadalka horta.
Hadalkayga aan dhamaysto.
Soo kufi.
Hadalkayga aan dhamaysto. Brown hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey hanjabaad, laabqaraacasho, laandheeranimo. Gabadhaasi dabtayda ku jirtaa, cid aan ku wareejinana ma jirto. Ciddii nagala hoos bixi karta ayaan u baahannahay. Haddaba Brown oo anugu gabadha kaalama hoos bixi karo, gabadhana anugu maxaan ku rahdaa kaama qaadi karo. Gabadhana aniga ma ahan qofka raadinaya, qofka raba inay gabadhani ay baxdee. Waa 50,000 oo Soomaali, 60,000 oo Soomaali bulshada.
Yaa lagu haystaa abti? Yaa lagu haystaa gabadha?
Hal mar ayaan kuusoo gabagabay hadalkayga, abti macaan. Waan ku dhegaysanaya bikul ixtiraam, ninaan jeclaho abtigay oo aad u ixtiraamaa tahay.
Ma abti qaali, yaa lagu haystaan ku yidhi gabadha?
Haa, maya, ciddii nagu haysata eeg, hal mar ii kaadi, ciddii hal mar waan soo gunaanada ii kaadi.
War demay hadalka ninkaasi Anasow hadalkaaga soo gunaanad aan qaadano meega.
Ciddii nagu haysata ha ii timaado. Inaadan anugu gabadha idinkuma haysto, anugu gabadha ma dhalin. Anigu waxaan ka hadlayaa un gabadhan waxaan ogahay oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya oo saakada xitaa markaan soo kaxay adiga message baan kuu soo qoray. Abti macan, waxaan ku yidhi waanad igu soo celisay, isoo wac baan ku yidhi, it's urgent, waa deg deg baan ku yidhi, isoo wac. Waa igu soo celisay. Hadda qolka markaan saarnaa baa igu soo celisay oo aan rabay inaan kaala hadlo. Abti, gabadhaasi wax in la weydiiyo iyo in su'aal la weydiiyo iyo inay hadasho iyo in la yidhahdo see rabtaa, saan baa rabtaa. Abti, waxaa la weydiin karaa markay meeshani joogto ka tagto oo Hargeysa, Muqdisho.
Taa waa aflagaada, waa haysataa baad leedahay hadda.
Iskelo hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Muqdisho
Abti, aflagaado maayo, gabadha in la haysto cid walba waa ogtahay, black bay lagu haystaa.
Baroon ha dhamaysto garaadka, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Inaadan hadalkayga aan soo
Abti ha dhamaysto.
Garaadka ha dhamaysto Baronow.
gabagabeeyo, please.
Baroon garaadka ha dhamaysto.
Abto, point muhiima rabaa inaan kuu taabto.
Maya, sheekhul kulli waa baasha dood ka dhigayaba.
Abti Browno, hal mar war inaadan maya ii kaadi, point muhiima rabaa Brown inaan u taabto.
Dee waa may waa la haystaa gabadha, waa la haystaa, taasi middaa ma saarnin ninka hadalka uga baxa.
Browno, abti, waxaan ku yidhi it's very urgent, soo wac. Anoo hadda qolka saaran baa igu soo wacday.
Haysanaya maaha gabadha, nin baa wasaya inantii annaga haysanayna ciddi
Gabadha waa la haystaa, Soomaalidu ha u kacda niyo.
Fiiri, waa kiisaska waalka iyo fiiri eeg kiisaska waalka waa aragtaan Soomaaliya markhaati
Annagaa haysana. Jaamac Futo, maxaad ka qaadi kartaa? Maxaad ka qaadi kartaa Jaamac Futo? No, inaad ku dhawaysato
Iisu xidigtaa inaadan annaga hadlayne hal mar.
13,000 oo Soomaaliya ku dhegaysanaysa.
waa lagu
Anasow, Anasow, garaad hadalka soo nin Gurcelo hadalka keen.
Maya, waanu qaadanaynaa, waanu qaadanaynaa xidigtaa.
Reer ayada gabadha fasaxa.
Aniga waxaan
Gurcelo hadalka
Maya, mayga mar kale soo gudbiyo waanu
Daqiiqadaha i saaran, daqiiqadahayga iga aamusa. Haddaa majar habaabin wadaan iyo kiisaska waal iyo boor isku qaris waa halkiina 13,000 oo Soomaali aad daawanaysaa. Aniga waxaan aniga waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, anigu waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, war gabadhan aniga wax gooniyaan ugu socdo iyo difaacad gooniyaan ugu socdo iyo wax gooni oo aan gabadhan la daba taaganahay oo aanan ummadda Soomaaliyeed ula sanayn ma ahan.
Wararka aniga si caadi aan u hadlaynaa annaga maa wax
Gabadhan waa la haystaa, khasab baa lagu haystaa, ama diida ama ogolaada, xoog baa lagu haystaa, ma hadli karto. Waan Daqiiqadeeda ha ii
Waayo, Gurcelo ii dhib marka 3 daqiiqo isar.
Laga horeeyaa.
Daqiiqadeeda ha ii dhammaatay, ii daaya. Intaa daqiiqada ay saaran baa ku gabagabeynayaa. Gabadhan waa la haystaa, waana la khasbayaa, wiilkaasaana haysta. Annagaa hadda dhahayna caddaynteedii iyo proofkeediina annagaa indhaha idinka Inaadan ii kaada, daqiiqadeeda aan dhamaystay.
Wiilkana la eedeeyay mud gala marka Soomaaliya. Hadda markuu dhamaysto noo soo dhiib.
Daqiiqadeeda aan dhamaysto. Waad iigu daraysaa haddii iga aamusi waayaan.
Naga noqonine.
Waad iigu daraysaa haddii iga aamusi waayaan.
Kaasi maanta dhan buu hadlay, daqiiqadaha haddaad ku xidhee.
Halkaa daqiiqada kusoo gabagabeynaya, iga aamusa.
Hadalka Waxaan nidhi Gurceelo markuu dhamaysto annagu maadaama wiilkana eedeeyay noo soo dhiib umbaan nidhi.
Gabadhan Maryan.
Dadka kale waxaa annaga maaha.
Inaadan hadalka ilaa hadda daqiiqadaha igu socdaa, because markaan ka baxo ma rabo inaan kusoo laabto anugu keeskan, sheekadan oo dhan iyo keeskan oo dhan. Marka daqiiqadaasa igu dambaysa ma rabi inaan kusoo laabto. Hal mar dhegeysta. Gabadhan waa la haystaa, khasab baana lagu haystaa, waana la maamulayaa, wiilkaasaana xoog ku haystaa. Juuq ma odhan karto, su'aal lama weydiin karo. Wax kastoo la weydiiya ama happy bay odhanaysaa, waan faraxsanahay bay odhanaysaa. Caddaynteedii iyo proofkeediina gabadhaa markay public ka hadlaysana waxay tusaysaa dadka inay okay tahay, private markay ku hadlaysana xaqiiqda jirtay dadka ka farta ka saaraysaa. Haddaba Soomaaliya, waxaan aniga hadal idinku soo gabagabeynayaa, anugu gabadha ma dhalin.
Walaashayna, maxaan ku rahdaa, waa gabar Soomaaliyeed oo magaca Soomaalina aan walaalo ku nahnay, aan ku nahnay. Cid aan anigu dan u leeyahay iyo reer aan u socdo iyo qabiil aan u socdo iyo cid aan gooni aan ugu dan leeyahayna ma taalo. Cid allaaliya cid aniga aan weligii intaan social media joogay anoo cases noocan oo kale dhex ordaya maydaan arag. Gabadhaasi badbaada u baahan tahay. Soomaaliya haddaa badbaadinaysaan, qaabkaa ku badbaadin lahaydeen followgeeda gala. Waana idin salaamaya.
Waayahay.
Hadalka isiiya marka, maanta oo dhan baa
Baroon u dhiiba, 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 baroon bay wada hadlayeen.
Ninka reer
Ay isu dhiiba ama baroon ama galawaadhi ila u dhiiba. Qof
Hadalka isiiya.
Soy soy, ma ili soy soy, ma maqlaysaa, boqorad?
Aa, hadlo hadalka isiiya. Ee hadde maanta oo dhan
Maya, wixii Adiga si caadi u hadli doontaa maadaama annaga nalala hadlay.
Maya, baroon sii, baroon. Baroon ii yar sug inaadeer, baroon.
War baroonna kuma socotee, hadalka anaka waa nagu socotaa gabadha, anaka waa nala dhalatay.
Soy soy soy, siinaya boqorad, ii kaan, soy soy.
Hadalaa. Haye.
Hal mar, hal mar.
Barownow, hadalka ma u baxaa?
Igu qaada, soy soy, igu qaada, igu qaada. Horta igaa garwaadhino boqor. Horta niyow anaso, horta waa soo wada baxday. Aniga ma aqaan gabadhan iyo wax kaaga dhex daatay hadda, laakiin si toosaad usoo wada baxday. Fiiri, ummaddanana way isweydiinaysa: war ninkii xalay gabadha qolkii lagu caawinayay joogay, qaybta ka ahaa qolkii villada Sicid, laba nin markaa joognay nala joogay, afraxaas wuu nala fadhiyey. Gabadhaasi wiilka xataa aan weydiina maxayna ka dhexeeya, waa jacaylkayga lahayd. Aad ku tir 24 sac waa ina Xamar ku aadaan ku yidhi, war waqtigii doontay qofka xortahay bay baxaysaa lahayd. Boorama ma igu soo dhaweynaysaa? Aan leen haa, waa kugu soo dhaweynaynaa. Horta marin dee qof sabiyo la garan waayena ma ah, qof xorriyaddeeda ku socoto, iyadoo lugaheeda ku timid oo Addis Ababa lacagta ku timid oo qof weyn oo muqdara weeye. Saaxiibkeeda iyo jacaylkeediina halkaa la joogta. Anas hadda waa soo wada waxba igama gelin iyo baalkiina waad leedahay, dadna waad aflagaa daaya koolka naga daaya, dadna waad aflagaadaynaysaa oo reeraad u gafaysaa, aflagaadaynaysaa.
Horta gurcada soo qabo, ana soo qabo.
Reeraad u ii kaadin adeer, reeraad u gafaysaa oo aflagaadaynaysaa oo aad leedahay gabar bay haystaan oo abuse ku haystaan oo xoog ku haystaan oo baalki. War adeer dhegayso, Soomaali, Soomaali, Soomaali wax la yidhahda meeshan ma taallo. Gabadhaasi Soomaali reer bay ka tahay, eheladeedana waa naqaanaa. Halka ehelkeedii iyo waalidkeedii nagu yimaadeenna nama oran gabar baad naga afduubteen ama naga haysataan. Gabadhaasi ayadaa istiqyaarkeeda halkaa ku joogta, jacaylkeediina la joogtaa, annagayna gabadha yadii too dumaashidayada ta, annagaana Soomaali nagu ogta. Reer loo digdiglayn karo oo gabar gurigooda joogta intii miidiyaha la yimaado fuustooyin lagu riixo, daraamo lagu riixo, waa u haystaa, dhiiba, wareejiya, xagga geeya, cucucucucu la dhihi karaa ma jirto. Sabab aan inii qancinaana meesha maba taalba. Fiiri, waa la haystaa iyo lama haystiyo, sabab ayna kagala doodnaana meesha ma taallo. Soomaali waa reereero. Anasow haddii gabar Dhulbaanta aan kaa haysano ama gabar Daarooda aan kaa haysanana, soo waxaad tirahdaa gabar reer hebelaad naga haysataan. Hadday gabadhaa shaashiyada ee gurigeedna joogta ee dumaashideena ay tahay, xaafadeena joogtana, Soomaali guriga ugu sharafta badnaa bay ku jirtaa, guri sadanad bay ku jirtaa. Suldaamadii Habar Cafaana ee Samaroon gurigooday joogtaa, dad ahlu karam oo ahlu sharaf oo gurigooday joogtaa. Soomaali meeshii la martin lahaa, meesha ugu wanaagsaneed ee la joogi lahaana way joogtaa. Qof yaroo TikToka ka qayliyey na annaga nama dhihi kara gabar wareeji iyo gabar baad haysataan iyo kana wareeji. Haddaan kuu sheegaya, way dalxiisaysaa. Boorame iyo Saylac iyo Baki bay u dalxiisaysaa, kuna damaashaadaysaa, laguna soo dhaweynayaa. TikTok ka qaylin lahayda, ka baalkeen lahayda, mana nin dad loo digdigleeyo oo fuustooyin lagu riixo oo mataqaanaa jilicsan oo isku daya inay dad qanciyaan oo baalkeenaya. Annaga hadda kahore soo xoog baa lagu haystaa kumaad oran. Kaa sheegtay bay ku joogtaa laftigeed. Maxaa ka bedeli kartaa? Yaa wax ka bedeli kara? Huu waa kuma ka wax ka bedeli kara? Qol waa la furan karaa, views waa la samayn karaa, cabaar waa la iska hadli karaa, daraamo waa la samaysan karaa. Gurigeennay joogtaa, wayna joogaysaa, si sharaf lay u joogtaa, wayna joogaysaa, meelna uma socoto, dhabteennay ku fadhidaa. Yaa wax ka bedeli kara marka? Haddaa cid wax ka bedeli karta aysan jirin, iska qayqayliya oo meelaha ka qayqayliya oo iska baalkiyeeya. Cidna cid wax ku baalkiye karto, noo baalkiye karto, nooma yeeri karto. Mana nin reer la oran karo gabar gurigooda joogta soo dhiibi. Iska daa gabar rag rag soo laaya baan guryaha iyaga lagala bixi jirin. Saa waa gabar istiqyaarkeed u timid oo wiilay jecel yihiin la joogta. Kale yaad nagu qaladeen markaad gabar annaga dumaashadeeda wiilka iyaga la joogto oo waqti la qaadanayso, jacaylkeedii la joogto, ku faraxsan, aad intaad TikToka timaadaan aad badhaabadhaada la imaanaysaan iyo soo wareejiya iyo keena iyo waad haysataan iyo meel hebel geeya iyo goormaana guryaha iyaga loo soo dhici jiray. Man daqala beyta Samaroon bay joogtaa fa huwa aamin. Cid wax laga weydiinayna ma jirto. Nin wixii qaylaha iska qaylinaya TikTok qolol iska shidanaya iska shitaan. Arrinkaas cid looga dabalaabanayaa ma jirto. Ciddii doonaysa annagaa gurigeenna joogtaa ha noogu timaado. Wixii kale soo maa iska buuqshita, iska baalkeeya. Anasna mid baan leeyahay, inaad aro nin muxsina oo dhalinyara oo halkaa jooga ummadda ku caawiyaata.
Aflagaadada iyo gabar baa la haystaa iyo reebel baa haysta, dad baad u gafaysaa, bad aan ku gelin oo aan arrimahaaga ahayna waad ku dhex jirtaa. Gaf iyo daradana la islama soo doonto.
Anaa taa ka hadlaya Bruno, anaa taa ka hadlaya.
Nin Dhulbahantaa baa tahay, nin Daaroodaa tahay, wixii
Laynay bal iyo shanta daqiiqo igu xidh.
Niyo shakulli hala sii Shakulliya ku
caawina qayb baad ka tahay.
Niyo shaqo kulli
Annagaa qaadan
Darada kale inaad
hadduu imaadee.
Annagaa qaadanayna.
Inaad
Kulli maahane, aniga hadalka
War bal muud galliyo, war sugniyow, annagaa hadalka qaadanayna.
Hadalka soo agdhig.
Warada maxaa la qaylinaysaa?
War kuwin soo
Baroon markuu dhammaysto igu xir.
Kuwiin soy soyaa ku xigta, kuwiin soy soy.
War kuma xigta, annagaa ku xigne.
Aniga Dhegaysta horta, hadalka ma lacaga igu siinaysiin? Dadka say u kala kulli inuu hadlou rabaa, waa lasoo boodboodaya horta iska
Anaa hadlaya shanta daqiiqo igu xidh.
Kulli waa ka horeynaaya hadduu gadaal ku yimid noogu
12,000 Ma garaaceen diyaaradna ma
War shanta daqiiqo bal igu xidh.
Waalina anaga saaxiib
lacagta waa bixiseen qolka.
Guriceelo qolka nidaam.
Walaalkeena siiya ninkan, walaalkeena siiya Brona hadalka dhaafa.
Ma si loo wada hor si loo kala horreeyaa loo hadlayaa mise
Okay, kulli iga hormari, kadibna aniga.
Ninkaa Barona hadalkaa dhamaysta. Barona hadalkaa dhamaysta.
Ehelkii inanka la aflagaadaynaya ehelkiisaan nahay, xogtiisiina waan haynaa.
War dee inanka Baron maan u hadlayn.
Ma idin yar warranaa?
Baro ma 20 qof aad ugu hadlaysaan?
Ma idin warranaa? Dee Barow nin buu u jawaabay, xogta ma ku siinaa?
Dee inaadan muud gala marka nin jawaab maan annaga hadlaynay.
Maya, shakuli waa lagu siinaya, isuga. Guriceel waa
Maya, sabab loo kiciyaa ma taalla mogti.
Xogta ma ku siinaa?
Wareer ma adeer, ma iwaanaysiin mise dad cabsanana?
Maya, adaa su'aal ku weydiinaya
Shanta qof igu xiran nin muud iga gala marka.
Ninkan
inaad
War nin muud gala.
shukulliya iskale, shukulliya iskale.
Xishooda Awoyaal, xishooda.
Dee muud gala.
Shukulliya iskale, shukulliya iskale.
Wani horta Gurceelo qolka nidaam waana ku salaamaya Laandheere. Waxaad moodaa nin meesha no laba topic baa la isku khaldayaa. Nin topigaas xale meesha oolnaa. Dee nimankii gabadha iyadoo la haysto oo aan xor ahayn caawiyey maanta inay galgashaan horta qalad bay ku tahay. Wiilkiina waxaad moodaa hadda inuu gardarro garab og yahay. 20 nin baa halkan ku difaacaysa. Waa la haystaa gabadhii, xorriyad ma haysato. Shalay markay lacagta u baahnayd, lacag uma baahnayna, badbaadi u baahnayd. Idinku caqliyadiina gabar la haysto seebaad 20 milyan madax uga saarteen? $10,000 gabar la haysto aan xor ahayn, gabar la haysto aan xor ahayn oo aan badbaado u baahan oo bini'aadantinimo u baahan, sidee baa $10,000 madaxa uga saarteen? Xalaan idiin sheegayna markaa lacagta u dirayseen, war gabadhan badbaada u baahan tahay. Wiilkan sakiya annagoo naqaanabu haddana garab og yahay oo qabiilkiisa meeshaan ku difaacayaan. Inuu magafan yahay oo mukhallas yahay waa la og yahay. Warde waxay tahay hoy.
Gifti xunay soo direen, xunay soco, ku soco, waa gifti xunay.
Ninkan waa mukhallas, waa magafe, isagaa gabadha haysta, isagaa blackmail ku haysta, Turkiga tuu ka dhigay baa la og yahay. Haddana lalama hadli karo, dee waa nin garab og tolkiisoo dhan ba halkan daadsan.
Marka wiilka caydiyaa ka caynaa marka dish la waayay.
Dee muud iga gal Bruno, aniga ima caayi kartid.
Cayda daa, topiga qaado, cayda daa, yaa ka caynaa?
Aniga caayi. Uma gafin qabiil Dir la yidhaahdana, uma gafin qabiil Gaasa la yidhaahdana, uma gafin. Topic baa meesha tayaalla, gabar baa blackmail lagu haystaa, Addis Ababay joogtaa, Mari Axmed baa la yidhahdaa, wiil Soomaaliyeed baa haysta. Idinku wiilka lacagta u urursan horta gabar baraxan oo meel seefa joogta maba ahayn. Markii aad lacagta u dirayseen baan idiin sheegay. Lacagtii maanta aad xalay u dirteen, dee wiilkii aynu xale haysanayba maantana ku qayilaya, ka xaxaabiya waa kaas. Isagiiba maantana lacagta ku baashaalaya. Lacagta lahaa tikidka ha looga jaro oo gabadha ha lagu badbaadiyo. Wiilkii inuu goodaad miyaa la yidhaahdaa ee Turkiga hadda ka hor joogi jiray baa caawana lacagta ku qayilaya. Yaa marka dulman? Innagaa dulman dee, isagu ma dulmana. Isagu markii hore gabar buu haystay, gabadhu haystay baynu lacag ugu darray. Wiilku waa taajir, inuu taajir yahay waa la ogyahay, laakiin muhiimaddu ma ahan taajirnimadiisa, waxay tahay badbaadada gabadhan Maryan Axmedey la yidhaahdo bay Soomaali u soo kacday. War gabadhii haddaad leedihin ha la badbaadiyo oo nimanka ay wiilka la tolka yihiin oo u hadlaya aad leedihiin gabadhii baa la badbaadinayaa, ha la soo badbaadiyo, Addis Ababa cid walba waa joogtaa iyo Soomaali baa joogtaa, ha loo geeyo. Haddaad leedihiinna de annagu qabiil Shaanshe la yidhaahdaanu gabar ka haysanaaye, awood iyo xoog hadday ismaquuninayaan ha naga soo doonteen, ha naga dhexbaxa. Taa aad laabta ku qaraacanaysaan ku laab qaraacda. Hadda baran waa hanjaba, yaa noo imaan kara buu lahaa. Gabar baanu haysanaa, gabar bay xaaraan.
Soddon waay adigu.
Mate annagu gabadhu Daarood ma aha. Sabab aydu ku nimaanimo ma jirto.
Hadda bas hadde mar haddaad
Abti aan dhamayo.
Abgaala dhashay hadda horta ninkeedu.
Abti, aan dhammeeyo hadalka. Gabadhan gabar daarooda maaha.
Ninkaasi ha dhamaysto. Guriceelo saaka dhan baa joognay, nagu soo xijiya.
Warde maxaa khaldan dee? Meeshan lama hadli kari maayo miya? Aan dhamaysto. War gabadhan annagu idinka soo dooran mayno qore iyo xabad intaanu soo qaadano gurigooda biirsa intaanu imaano gabadhiina sii idinma lihin. Gabadhan reer bay ka dhalatay. Reerkeedu hadday idinka soo doonan karaan ha idinka soo doonteen. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay badbaado uga baahan tahayna, warde haddaanu daaroodnahay ummadda Soomaaliyeed baan ula midnahay. Wixii mas-uuliyad oo waajib oo naga saaran oo xaqa inaanu ku adinno aanu ka hadalno waa ka hadlaynay. Gabadhaasi badbaaday u baahan tahay. Wiilka haystana waa wiil gardarro garab og. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay inta diroo daaqadaa saaran fiiri oo baroon ugu weyn yahay oo xidigta ugu weyn tahay. Difaac baa lagu wada jiraa. Wax shaanshi oo dhaqdhaqaaqaya Mari Axmed dhankeeda ma haysaan maya. Wax bini'aadam oo dhaqdhaqaaqaya ma jirto maya.
Waxaa dashiisho ka ahaw, adigu dashiisho ka ahaw.
Muud gala, muud gala, muud gala. Wax shaanshi oo dhaqdhaqaaqaya ma jiraan maya. Dheo marka Soomaaliya gabadha ha loo kaco, ha la badbaadiyo. Adhisabay joogtaa, mukhallas baa haysta, nin baa haysta, ha laga badbaadiyo, ha loo kaco hadda, ha la doono meelay jaan iyo cirib dhigtaba, dowladda ha lagu dacweeyo. Ninkaa dhallinyarada ana gabadha ha laga badbaadiyo, nafteeda ha la badbaadiyo. Gabadhan lacag uma baahna, badbaadi u baahan tahay.
Way kaa dhacday. Guriceelo.
Waa la soo badbaadiyo.
Inkaada isdhaxyaac ma ahan yaa qofkii isdhaxyaac rabo waa iska tuuraya.
Queen toy toy queen toy toy.
Soo soo qofkii soo baxa waa iska tuuraya aniga.
Waa bal Guriceelow nagu xidh.
Lacag iguma siinaysin maanta oo isyaxyaac. Soo soo adaa iska.
Bismillah, bismillaahi raxmaani raxiim.
Qofkii ka soo baxa waa tuuraya aniga meesha.
Mal i maqlaa hadda? Niyo horta anaga qabiil Samaroon la yiraahdana ma haysano.
Diinta adaa iska. Qofkii ka soo gala waa iska tuuraya aniga. Meesha iguma fadhiyaan baalka.
Haa, qabiil Samaroon la yiraahdana ma haysano. Anaku Soomaaliyaan nahay. Gabadha halkeysa ka soo jeedaa? Gabadha waxay ka soo jeedaa geyiga Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Okay, gabar weligeed baa la guursan jiray, gabar weligeed bay nin jeclaan jirtay. Samaroon markaa hal mid baan leeyahay, halka midaan leeyahay waxaa waaye gabadha intaad kaxaysaan meeshii ay ka soo jeeday iyo caasimadda dib uga celiya, adeeradeed baa ka dhigto. Laakiin sharciga Islaamka xaaraan bay ninka kula joogtaa. Gabar aana hooyadeed bixin, gabar aana aabaheed bixin, gabar aana adeerkeed bixin, gabar aan ehelkeeda bixin, gabar intii hooyadeedii, reerkeedii, adeerkeedii kasoo dhuumatay, tigid loo soo jaray baa waxaa laga soo tuuray Etoobiya. Gabadha hadda ma afduuban tahay? Yes, way afduuban tahay. Reasonkana waa idin qodobeynayaa. Gabadha ayadoo leef ku jirto baa ninkani ag fadhiya, gadaasheedana ka fadhiya. Yaa kula joogaa la yidhi Mare Axmede. Waxay tiri qofna ilama joogo, waaba dafirtayba. Okay, gacantiisiibaa waxay qabatay kaamiradii. Waa aragnay baan dhahnay, nin baa kula joogay, gacantaadina kaamiraday qabatay, ninka aawe? Markaasuu soo fadhiistuu yidhi Saki Goodaad baa la yidhaahdaayo, waa la yaqaanaayo, waa i karaa. Saki Goodaad yuu yahay? Soomaali way taqaanaa asalkiisa, informationkiisa ciddii rabto Facebookaygu yaala way kasoo daawan kartaa. Taa markii laga soo tago, wuxuu yidhi guri bay degan tahay oo guriga ay joogtana gabdhay la degan tahay, asagoo hotel ku haysta gabadha. Waryaa, cid kastaba gabar way dhashay. See intii gabar intii lagu soo afduubto, guri loo keensado, loogu hanjabo, hotel loo geysan karaa? Hu soo xaaraan maahan? Marka ma waxaan ku faanaynaa marka gabadha xoog baan ku haysanaa, meel kastaa geysanaysa, xoog baa ku haystaan gabadha? Dee haddaada gabadha xoog ku haysanina, Samaroonoo gabadha kaxeeya, Xamar geeya, gabdha Samaroon ku dara, magaaladii caasimadii eelaboorka laydinka soo dhaweynayaa. Gabadhii la dhalata meehan wixii shalay intay TikTok soo fadhiistay tiri anigaanoo la dhashay ku hooya ku aabbaa la ii hanjabay. Cid gabadha idiin diidan ma lahane. Samaroonoo raaca caasimadii eelaboorka, sharaf baa laidinku soo dhaweynayaa, adeeradeed baa joogto. Gabadha macala wiilka isla kaxaysta, caasimadda ka dega, sharaf gabadha ku guursada, sharafna kusoo kaxaysta. Laakiin waxaad hadda samaynaysaan iyo waxaa wadataan waa xaaraan, waa xoog, waa afduub. Marka runtii realityga ka hadalna waaye. Tan kale, wiilka asagoo yiri gabadhii hotel bay joogtaa, hotel bay noqotay, guri maysan noqon. Gabadhii waa ka tagu yiri lama joogi. Aakhirkiina gabadhii oo wiilka la joogo guriga la fadhida ee kaamirada soo qabatay. Okay, gabadhu marka qof la hadlayso waxay leedahay aniga okay baa, taxi message bay diraysaa, waxay leedahay ibadbaadiya, ma hadli karo, afduub baan ku jiraa. Sumcadda iyo sharafta beesha Samaronow waxay ku jirtaa wiilka iyo gabadha iyo dad kalaad ku kalsoon tihiin. Israaca gabadhii Soomaaliya Muqdisho ka tuura, adeeradeed baa joogo, eheladeed baa joogo, sharaf ku doonta, sharaf ha laydinku soo siiyo magaaladiina iyo geyiga. Gabar kastaba guriga markii laga soo doontaba geyiga ninka kasoo jeedaa loo dhixi jiray. Warkii guntii gabagabada marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Samarono dad sumcad laha tihiin, Dad sharaf lahaa tihiin, dad geyiga Somaliland sumcad iyo sharafeed ku leh baa tihiin, geyiga dareed dad sharaf iyo sumcad leh baa ku tihiin. Meeshaan waa TikTok. Haddii la dhaho daraamaan samaynaynaa, wiilkaan u hiilinaynaa, gabadhaan u hiilinaynaa, wax ay taraysa ma lahan. Gabadhi ma jeceshihiin? Gabadhi ma rabtaan? Inaa u dhaxdaan ma rabtaan? Ilma adeeryaalo, wiilkii gabadha isku dara. Adeerkeed baa joogo, hooyadeed Ingiriiska joogta. Hooyadeed waxba maaha. Gabar hooyana ma bixiso, hooyana ma guuriso. Reality marka laga hadlo, gabadhu aab bay leedahay, adeer bay leedahay, walaal bay leedahay, dad bay leedahay. Dadkeedii iyo ehelkeedii u taga, ka doonta gabadha. Laakiin anagu gabadha ma bixinayno, gacanteenay ku jirta. Gabadha waa afduubateen. Marka qirta gabadha xoog baan ku haysanaa, anakay noo afduuban tahay. Soomaaliya markhaati ka noqda dheh, halkaasaan ka baxaynaa. Wabilaahi towfiiq, ma kusii dheeraanaya.
Xooraasi abwaan.
Aniga igu xidh.
Xooraasina.
Aniga igu xidh.
Waa balsiya waa balmayga.
Maya, aniga igu xidh, aniga igu xidh. Sugala waa dhiro, sugala waa dhiro, gabadha ka daba qaadanay, sug iyo aniga igu xidh, in yar igu xidh aniga.
Haya, sii day.
Aniga igu Horta Soo dhawaada, sug, sug walaalo.
sii daa. Abwaan xooro waa kusiina.
Horta soo dhawow kuwiin soo qalbi, adiga iyo intii kaa horreysay Soomaaliya soo dhawaada. Horta anagu shalay markaanu anagoo gabdhihii ugu waaweynaa Gadabursi idiin imanaynay, eanu gabadha wiilka afduubu ku haysta lahayd inaan ka soo kaxaynaynay. Horta anagu waar bal mudaga galdee, anagu wanaag baanu idinla raadinaynay, wanaag. Laakiin Soomaali waxay leeyihin qabiil baa idin wada. Fucking gang naa qabiil yaan ahaa, fuck gang, qabiil baan ahay. Qabiil baana TikTok lagu joogaa. Qalbi qof aan qabiil TikTok ku joogaa, sheekh ha noqdo, masaajidka ha galo. Qofkaan qabiilkiisa ku joogin TikTok, aan xiniyaha tolkii ku joogin, masaajid ku galayaa. Qalbi qofkii laangaabeen ku joogin, qabiil baana wada faki, qabiilna waanu nahay, idinkaana qabiil ka dhigay. Waayo waxaad tidhahdeen gabadha haddaad doonaysaan reerkoogii ka doona, reerkoogu ha noo yimaadaan, shaashiinta qol soo furtaan way oo dad ma tahay adigu. Samaroon markaad gaajo ku sheegayso, reerkii ayax soo u cunay gaajo, reerkii ayax gaajo u cunay taariikhda Soomaaliyeed, reerka ayax u cunay, reerkii ayax cunay yuu adigu ahaaye Soomaali ugu horreeyey. Adiga ayuu ahaa reerkii ayax cunay. Aniga dhulkayga maxay tahay? Barwaaqaa taala, badda ugu dheer Soomaali ay leedahaan leeyahay. Anoo gerigii keligay Gadabursiya, dirta kale halkaa idhi. Waxaa tiri waxaan aqaanay Gaadsan iyo maxay tahay Isaaq anaa ila dhasheen, muush inay haween yihiin. Haddaad taqaanay ana wadi taqaanay. Afgaroocad imaqal. Baa ku gaadhay, nacdal baa kugu taalaadnay. Haddii aad maxay ahayd Adigu Adigu isug walaalo.
Maya, qof xunaa isoo wacayo, qof dhaadhaca isoo wacayo.
Adigu haddii aad tahay Hawiye, anigu Dir baan ahay, bal niyadaada gasho. Haddaad adigu Habargidir tahayna, anigu Gadabuursaan ahay. Ama adigu kala daa, kala daa inaad af Hawiye ku hadasho iyo inaad aniga Dir iga hoos gasho, kala daa. Isaaq iyo Samaroon dhexdoodood ka baxaysaayo, adiguba Abgaal baa ku gumaysta, Abgaal baad ka mudaharaadaad maalin kasta qolka Daahir ka soo furataan, yaad ka mudaharaadaan, Abgaal baad ka mudaharaadaan. Abgaal baa halkan maray, Abgaal baa maxay nagu yidhi, caasimadda kugu gumaystay Abgaal, caasimadda unukaala lagu leeyahay 24 saac unukaale baa lagu leeyahay. Caasimadii Muqdisho afka lagaaga xidhay oodan hadli karin. Ma caasimad baad leedahay? Car Habargidir caasimadeeda ii sheeg. Waa Cadaado, Cadaado oo laga soo wado maxay tahay cararay oo maxay tahay Guri Ceel ugu dambeeyay baa daraad ka soo tahriibay. Waa Guri Ceel baad leedahay. Aniguna caasimadda adduunka ugu qurux badan baan leeyahay, indhaha u nuurisa ee Soomaali ku faanto. Naayaa, sida Turkiga dadka tacliinta loogu diraa, ani gobolkayga dadka loogu soo diraa. Sida Maleesiya loo tagaa, aniga loo yimaadaa Boorama. Nayaa, afgaroocad yahayn, afgaroocadu dhashay, baran libinta reerkiina. Taad Daarood ku faanaysid eed qulqulx ka baadhaysid, libinta reerkiina aad baranaysaa. Nayaa, maxaad Soomaali ka dhex tahay? Naayaa, 24 saac baad saa Muqdisho uga dhex mudaharaadaa. Uu Abgaalna ku yidhaha unu kaale, unu kaale, ay Abgaalna ku yidhaahaan. Isaaq haddaad hoos gasho, qalbi Abgaal ba halkan taagan noloshaydii, waanaad ka dhex baxaysaa. Isaaq muush inay yihiin reerkiina. Anigu Gadabuursi markaan ahay, taariikhda ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Haddii bila aadan inta lagu faano maxay haytay cishrigaa uu kasoo degi lahaa baan anigu kasoo degi lahaa, farta u horreysa taagan lahaa. Adiguna reerka u horreysa taariikhda Soomaali madoobeeye baa tahaynaya. Hawiye markaa tahayna waxaad ku xusan tahay baasaboorkii adduunka lagaga madoobeynaya. Baasaboorkii adduunka waxa loo kansalay waa Hawiye dartii, waa mooryaantaa tahay. Aniga waxaad ii sheegaysaa taariikhda Soomaaliyeed oday maxay haytay xil haya oo intuu i kaxeeyey qadaamad Sacuudiga iga dhigay. Xasan Sheekh waa kii intuu ku kaxeeyey qadaamad Sacuudiga kaaga dhigay, hablaha Hawiye ku iibinayay.
Naya, Sacuudi Carabiya 2017-kii mar maxay tahay ninkii geeyey iyo 16-kii ninkii geeyey ee maxay tahay hablaha qadaamo ka dhigay ee Farmaajona uu dib u soo celiyey, uu dalka uga dib ugu soo celiyey, naya, maxay haytay? Adigay hayd, naya. Taariikhda animaad ii soo helaysaa anigoo gabadh direeda waxaa la yidhaahaa ama gabadh Gadabuursiya, waa gabadh suldaan dhalo, waa lasoo sasabaya ee ha u samir daraanina baa la yidhahnaya. Aniga maxay ahayd gabdhaha loo istaagaanahay, adiguna gabdhaha Sacuudi Carabiya loo iibgeenayaa tahay. Who are you, naya? Yaa tahay adigu? Soomaaliyaad kaga xusan tahay, naya. Garoocadii af garoocadu dhashay ee Daahir adduunka ugu horreeya Daahir ku faanaya. Daahir ma wax lagu faanaa? Siilka habluhu jiidaaye, siilka hablihiinuu jiidaa Daahir, naya. Hadduu Daahir boqor yahay, siilka Diyaano muu keeneen, nayaa? Siilkii Diyaanuu keenay. Gabadh inaadeerta Ubax Kuray la yidhaha guri ku gubay, naya. Nacallaa hooyadaadii isgumaynaysa ku yaallay, farakadee farakad rusha af garoocadii Ubax Guray buu guriga kusoo gubay, naya. Siilka habluhu baarbaaraanaya, hablaha siilka uu ka ganacsadaanaya. Ubax Gurayoo Ingiriiska degan buu gurigeedii kusoo gubay. Nacdal baa hooyadaa ku taallay, af garoocadii af garoocadu dhashay bini aadanka caarad ku lahayn. Maxaa inaadeertii weeyaan ayaa naag Habar Gidiray la tahay, gurigeedina uu kusoo gubay. Naagaha halkii loo dul qaadan jiray buu gabdhahooga siilkooga raadiyan ayaa. Daahirkaad ifaanaysa, shame aan you, nacala hooyadaa ku yaal farakadii.
Hadda gabadhii waa laga sarreeyaa Samaroonta ahayd.
Maadaama Maadaama aad oysay, tiishkaana ku siinayaa ilinta iska tir.
Samaronow xisaabta Waa lagu xiraa kuwiisas waa lagu xiraa kuwiisas waa lagu xiraa.
Horta xidigta Jarmalkay war muudka gal Dhiyo alcadaawa muudka gal. Horta oohintaada kuminta ku dhigla xataa way arkay, waad ooyeysaa. Tiishkan qaado. Naagtan kula hadlaysa waa naag laga ooyo, anaa hadda ku dhahayo. Daahir Cali Soona waa ninkaad u kala kicinaysa in adeera dhehaysa qolkiisa aad saarneed. Daahirkaad sheegaysid waa ninkaad qolkiisa saarneed aad ku barooranaysay, waa ninkaad garab weydiisanaysa shalay. Ma ilowday? Haa, miyaad ilowday? Ilowso dhowaa ma umulbaya Soomaalida ku maamaahdeen. Haddaad ooyeysa TikTok maxaa ku keenay? Haddaad calaacalaysa TikTok maxaa ku keenay? Haddaad afgorocataada waxba iska celin karin TikTok maxaa ku keenay? Caawa dhan waxay ku jirtaa aryaha maxaa uga hadlaysaa? Ii sheeg muxuu ahaa ee Daarood anuu ila dhashay anaa hadda ku dhahay. Daarooda naga xigtaa aabbaha iyo samaroonkii aad ka dhalatay oo gaajada aheedoo lagu meysan jiro lagu wasi jiraba was. Yaa tahay adiga? Soo taad naga baxdo magaca Soomaali xataa intaad ka baxdaad Israa'iil iska dhiibtay. Yuhuud yaa kugu qasbay inaa Yuhuud iska dhiibtid? Isaaq baa kugu qasbay dee. Yaad u shaqaysaa? Isaaq baad u shaqaysaa. Qofkaa la hadlaysid yaa waay? Marka qofkaa la hadlaysid yuu yahay? Yaase u sheekeynaysa? Yaase ka sheekeynaysaa? Anaaba hadda ku dhahayo marxuum inaa halkaa intaa lasoo fadhiisto aameeg laga qaataaba bahdilba iigu filanba. Caawdha waxay ku wacdinaysaa naayaa qadiyadaada ku fadhiiso. Midda kale, Xasan Sheekh baad ka hadasha. Xasan Sheekh nin fucking Abgaalo oo Ceesla cadaa waay, waana ninkii ku wasayey, waana ninka xildhibaanada magaca Samaroon dhalfada u dhuuqa waay. Fiiri ragga adiga kaa dhashay madaxtooyada dhalfada ku dhuuqaan dhalfada. Haa, gurigu maanta ku nool yahay oo dhex fadhiyana waa guri fucking Sacad Siciid. Ubax Guraya baa ka soo hadashay. Ubax Guray yaa u taqaana yeesa taana hadda ku dhahay. Haa, Ubax Guray yaa u taqaanaa yeesa tahay? Adigu yaasa hoos fadhiista, yaasa kaa mas-uula ma taqaanaa? Yaa yaasa kaa mas-uula, yaasa ku cuno ma taqaanaa? Makuu sheegaa mase waa kaa dhacaa? Yaasa ka hadlaya, yaasa u shakalayane, yaana noo malaysaa? Anaka ma doqon baa noo malaysaa? No walaal. Haa, doqonta la sheegayo waa adiga walaal. Doqonta shaqaalahana waa adiga. Doqonta inta gurigeeda kasoo tagtay guri kala dhex fadhidana waa adiga. Anagu dir baanu nahay, dir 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 ha ku gamban walaal. Maskiin waxaa tahay bilaa af Soomaaliya oo Etoobiya intii laga keeno af Soomaaliga baro geyga Soomaaliya dhinaca laga siiyey. Waxay tiri isbitaalaan leena, Googleka ku qora bal. Haa, bal isbitaalka aan leedahay Kaalkacyo isbitaal ku yaala kaa weyn. Haa, Muduga isbitaalka ku yaalo iyo meeshay sheegaysa isbitaalkaasaa kaas ka weyn. Nayaa ruuxi kaa xanuunsada Etoobiyaad u carartaa, marna caasimadda usoo carartaa. Seebaa aniga qadiyad igula sheekaysanaysaa adoo fucking langaab oo ciilan? Nayaa mooryaan baa tahay. Hadda mooryaanta baranaysaa, gabar yaroo maskiina oo shaansheed guri ku haysataa. Mooryaannimadii baaba hadda baranaysaa, hotel baaba ka ridaba dalaq. Mooryaannimadii bay hadda baranaysaayo gabar yaroo maskiina intay soo afduubataan baad hotel geysanaysaana waxaa leedahay yaa naga awood badan. Waree anakana intaan qori qaadana dowladaha shisheeye la dagaaltanaa. Maskiin xun oo dulman oo la ciilay baa tahay, afgorcad baa tahay, meeg ma taqaanid, waad ooyeysaa. Aniga inta yaa ka biibay Daahir Calasow, inta yaa u dhacay Daahir Calasow. Uwax Gure gurigaa lagu gubo. Uwax Gure intee ku nooshay? She living in UK. Haye, guriga la iska gubayo muxuu yahay walaal? Taas baa ku aqdeynaysa. Marka aqoon baan leeyahay, aqoon bilaa aqoon baa tahay, aqoon daraa ku hayso.
Kala qaadayaa dee. Meeshaan naag fucking GSS baa maraysa niyo, naag fucking Sac Siciid baa maraysa niyo, naag awowgee talin jira baa maraysa niyo, naag awowgii dhalay ilaa Maraykanka oo adduunka ka qaylisa listiga ku jira baa meeshaan fadhida niyo. Seebaa marka adoo musqul dhaqay oo xaar dhaqay oo laangaaba oo Daarood iyo Hawiye ku ciilay oo qalbadii ku xanuunayso, magaca Soomaalinimo aad tuurtad igula sheekaysanaysa aniga? Marka anaa Hawiya, anaa Daarooda, Anasna anaa ku dhahay is my brother, anuu ila dhasha. Badho naagta usoo tiraadana waa la wasayaa niyo. Maxaa ka bedeli kartaa? Abti, abtinimada lagu wasayaa niyo. Abti xabiibi, hadda kahor Bashiino Coley baa bilaabay, adigana waa lagu wasaya markaa xidigta tahay. Maxaa ka bedeli kartaa marka? Naya, haddaad abti qiimeynayso, ma abtigaa TikTok usoo fadhiisan lahayd? No, abtigaa waa sharfi leed. Abti, abti waxaad dhihi leed gar baa leedahay, thank you. Naya, anoo naag fucking igu qabiil ahayn baan xushmad iyo qadarin siiyayo madaxa saartaa. Huyu ah marka naya, adoo abtinimo sheegaysa, anoon abtiba ii ahaynoo magaca Soomaali wada wadaagno. Maskiin xun oo dulman oo afgarcad baa tahay. Tiishkaana qaado, oohintana iska dirniyo.
Muud ka gal gabadha Samaroon, muud ka gal gabadha Samaroon, muud ka gal.
Waxaad samaynaysaa sugsug jaamacu hidku ku gaadhay ayay macaan. Midbaa kuu sheegaya horta, wallaahi maygaagii oo dhan haddii aad ku qaadato, maxaa kaala qaataaba? Horta reer ma difaaci kartid adigu. TikTok inaad ka sheekaysaad ku fiican tahay. Kuwiisoysay may maqli qalbi. Waxaad samaynaysaa adigu TikTok inaad ka sheekaysaad ku qurux badan tahay. Waxaan ku idhi, ma ii sheegan kartaa adigu caasimad aad leedahay markaad Habargidir tahay? Caasimad halkaasoo Soomaali usoo bandhigaya anigu iyo adigu ma usoo bandhigan kartaa markaad Habargidir tahay? Anoo naa Gadabuursiya ma soo bandhigan kartaa baan ku dhaaf garoocadaya. Soo dhaaf, soo dhaaf TikTok iyo inamada jooga iyo soo dhaafo. Ma ii sheegan kartaa libin? Iima sheegan kartid. No way, iima sheegan kartid, imana ag fadhiisan kartid. Adu Habar Gidir markaa tahay imana ag fadhiisan kartid. Naayaahe, dhakhtar ma dhakhtar baad 2026-kay ku faanaysaa? Annaga waxaaba iska badaa dhakhtar aan maxay ay tahay uu dowladdu samaysay ama anagu aan dhisanaye, kuwa ay shaksi shaksi loo leeyahay ayaad Googolka intaad ku qorto aad soo arkaysaa. Dhakhaatiirta sharci shaksi shaksiga loo leeyahay ee reer maxay ay tahay oday oday loo leeyahay ayaad maxay tahay intaad Googolka ku qorto aad soo egsaa. Nacalaa nacdal baa kugu taale. Inta aad ku faanayso dhakhtar baad ku faanaysaa 2026 kilomitir dhakhtar baad ku faanaysaa. Jaamacad Habar Gidir leedahay ii sheeg qalbi. Jaamacad Habar Gidir leedoo laga soo baxay ii sheeg. Jaamacad Habar Gidir leedahay qorigaad u sidiin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baad askar u tihiin, gurigaad u ilaalisaan. Xasan Sheekh baad askar wada tigiro, albaabkiisaad qaraacaysiin. Arhooy, arhooy, Xasan oo naga furhee ayaad qaraacaysiin. Xasan Sheekh baad albaabka u qaraacaysaa. Laakiin waxaad ii sheegtaa adigu jaamacad aad leedahay ii sheeg bal. Markaad adigu tahay jaamacad odayaasha madaxweynayaasha adduunku ay kasoo qalin jabiyeen, madaxweyne Soomaali oo dhan baad saa ugu qoraysaa. Jaamacadda ay kasoo qalin jabiyeen baad saa ugu qoraysaa. Afgaroocad iyo afgaroocadu dhasho masase reer ku difaacaysaa? TikTok baad ku difaacaysaa iyo hebel baa TikTok jooga iyo hebel aano ilaa dhashaad ku difaacaysaa. TikTok taariikh ka horreysa ii sheeg. Waxaad ii sheegataa TikTok taariikh ka horreysad adigu leedahay baad ii sheegaysaa qalbi. Waxaad ii sheegaysaa jaamacad ummadda Soomaali ka soo baxday, taariikh ummadda Soomaaliyeed ku faanto, ummadda Soomaaliyeed libinaad usoo hoyso. Dowladda Soomaaliyeed sheegaysa ninkii deyntii lagu lahaa ee adduunka madowga ay kaga jireen miinaya Bayle, Doctor Bayle ahaanaya. Qaramada Midoobay maxay tahay deyntii ay ku lahaayeen? Jaahilad yahay jaahiladu dhashay. Deyntii Qaramada Midoobay ay ku lahaayeen Soomaaliya, naagtii kasoo ninkii kasoo guday naagta ay dhaleen baa ku garab fadhida nacdalii. Adna Daahir Calasow baad igu faanaysaa. Daahir Calasow TikToka joogaad igu faanaysaa. Bal heerkan kala taaganahay agnaya. Nin maxay tahay siilka hablaha faqda ayaad iigu faanaysaa. Aniguna waxaan ku ninkii Qaramada Midoobay inta soo hor fadhiistay dowladii deyntii Soomaaliya intuu kasoo guday odayaashiina maxay tahay bangiga Soomaaliya saa ugu maamulayay baan anigu ahaynaya. Aduu Habar Gidir maxaa tahay? Bal ii sheeg, ii sheeg Habar Gidir wax ay tahay ii sheeg. Halkaa iska dhignayaa. 10 jeer baan kuugu celinayaa. Daarood haddaan caayo iyo haddaan ammaano, abti gabadh kibirka waxaa laga keenay abti. Abti baa kibirka laga keenanayaa. Madwaalo tahay waa kuwa aan kibirka ka keenay. Halkaa iska dhig. Naaskooga macaan baa 3 sano shaqeeyey. Halkaa iska dhig Daarood. Adigu xiniyaha reerkiina fuuloo Habar Gidir fuul weliba. Anigu anoo naag Samaroona ayaan kuu fuulanay, xiniinyaha reerkayga kuu fuushanahay, xiniinyaha reerkayga. Adigu reerkiinu muxuu yahay? Maxay tahay TikTok horteed maxaad ahaydeen? Habar Gidir maxay ahayd? Halkay joogtay? Reerkii ayaxa cunay ma yihiin? Kuwii beedka futada iska geliyey ma yihiin? Kuwii maxay ahayd beedka dhakhaatiirta loogu yeedhay ma yihiin? Reerka 2026-ka isbitaal ma leedahay? Ile ma tihid, ma tahay nayaa? Waxaad soo waraysataa taniyo dowladdii imisaad
Dhakhaatiirta Boorama ku yaala, isbitaalada ku yaala, jaamacadaha ku yaala, taariikhaha ay leedahay waxa weeyaan maxay haytay taariikh imise kasoo bilaabantay? Adna iminkay bilaabanaysaa taariikhdaada. Miskiin yaa dalas, miskiin yaa dalas, afgaroocad baa tahay. Reerka afkaa noo gelin haddii aadan difaacaynin, nacdal baa kugu taalay. Orod reerka wax difaaca u yeedh. Doqon yahayn Daahir muxuu yahay? Kastuumada gabdhuhu jiitaa qalbi. Ubax guri hadday kula dhalatay, maxaad isku gumayseen? Hadday kula dhalatay walaal, ood habeen iyo dharaar ugus adoo naaga maad inaadeertaa dareentid? Maxaa Daahir daaqadiisa aad uga soo dhagax tuurtaa? Inaadeertaa naag baa tahay, maad ubax la safatidood inaadeertaa garab siisid? Waxaa tidhi kan yara ina goodaad lacag buu dhacay, xoog buu ku haystaa qalbi. Xoog ma haysin, xoog ma haysaa qalbi? Xoog iyo awood ma leedahay? Xoolihii Hawiye oo dhan raggii ugu waaweynaa intuu ka dhacay, uu Habar Gidir ka dhacay, ayuu Adisaba kasoo jeedsaday. Markaas 43-kii milyan, 43-kii milyan.
Inaad waa ku dhamaa, dhegeyso.
Halkay iga dhamaadeen?
Ina adeer jid iyo jaha malid miya? Gabadha meesha lacaga u saaran, anna lacaga kuu saaran. Meega 200 weeye kooniska.
Maya walaal, anigu gifti shaqo kuma
Dhegeyso, dhegeyso, iigu xir daqiiqadayda.
Khalaas, anu gifti shaqo kuma lihi, halkaas joojisa. Anu gifti ma qaata dee, anu reeraha kuma dawarsado dee walaal. Anu waxaan qaataa TikTokan gifti laga aqoon.
War muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Suga, inankaa ila hadlay, suga la hadlay. Guriceel baan la hadlaya, Guriceel baan la hadlayaa, Guriceel baan. Haddaan reer caaya mihiidkaa ku gaaray, in adeertaa mana caayin, mihiidkaa ku gaaray. Alla maya, reer baad caayaysaaye. In adeertaa inaan kaaf Soomaali badan had arkaysaa, nacdal baa awowgaa ku taala adigane. Inaan adeertaa kaaf Soomaali badan
Ninka wiilka ma caayi karti, qolku iska leeyahay.
oo seenan caayayn, isagaa yidhi reer baad caayaysaaye, isagaa yidhi reer baad.
Muudka gal walaal, muudka gal.
Soo daqiiqadaha siidaa.
Maskiin xun oo afgarocad baa tahayo bilaa af Soomaaliya.
Sooy 200 ha loo buuxisho. Sooy 200.
Haddaad Ilaahay ka baqayso, xidigta Jarmalka ee muudka ii gal. Haddaad Ilaahay ka baqayso, caruur calooshaada ku jira adoo Sacuudiga joogta iskamaada soo tuurtay.
Xidigta maba joogtaba. Labada boqol hala buuxiyo, labada boqol.
Horta waa qodobka koowaad. War shanteeda daqiiqo waa dhamaysanaya, shantii qaadataa qaadanaya.
Oo mahiidkaa ku gaadhay waayaad ii tuurtay.
Gurceelow jooji, Gurceelow ceeb waaye, xidigta soo celi.
Gurceel shantee qaadataa qaadanaya niyow.
Maxaad ii tuurtay? Maxaad ii tuurtay? Oo maxaad ii tuurtay? Oo maxaad ii tuurtay? Oo maxaad ii tuurtay? Maxaad ii tuurtay? Oo maxaad ii tuurteen? Maxaad ii tuurteen? Maxaad ii tuurteen? Maxaad ii tuurteen? Waa lagu soo bilaabaya, isug, waa lagu soo bilaabaya, isug.
Garacayayo laguma tuuri karo baashaal.
Oo maxaa la ii tuuray waay?
Niyo waa ka Muudka ha iga gashaniyo.
Maxaa la ii tuuray?
Ina adeer kuma tuurin aniga, wallaahana ku tuurina.
Kooniskee
Muudka ha gasho.
Daqiiqadeeda ugu xir, daqiiqadaha igana soo hordhig.
Ii soo bilow daqiiqadahayga.
Daqiiqadaha ugu xiraya. See kuu tuura aniga? Labadiina aniga waa laba gabdho walaalahay.
Daqiiqadahayga ii soo bilow marka.
Diidaa daqiiqadaha. Soy 200 hala buuxsho. Gabadhaan kalena Samaroona diray dhan ha loo buuxsho 200.
Horta horta xidigta Jarmalkey, haddaad Ilaahay ka baqayso, carruur horta calooshaada ku jirta iskamaada soo tuurteen. Waa qodobka koowaad. Caawa dhan waa afgodaadsanaya, laakiin hadda afgogaagsi ma jirto. Midda kale waxaa tiri anigu waxaan rabaa inaan ka hadla gabar Direed baan ahay, gabar Somaliland baan ahay. Somaliland soo tii raggaagii fiiri, raggii adiga kaa dhashay intay xaniyaha ka jareen soo tay aaseen ma aha? Haye, ma xasuusataa? Ii sheeg, muxuu ahaa meesha la dhihi jiray? Ii sheeg, meesha la dhihi jiray xabaalaha yaa ku aasan? Soo raggaaga maaha? Yaa saxaniyaha ka jaray? Fiiri, qofkaad la fadhido taariikhdeeda Googlekay ku jirtaa. Fiiri niyo, haa, taariikhdayda Googlekay ku jirtaa walaal. See marka adigoo naaga, fiiri, candha kumeedlaa carruurteedii caloosha ku jira iska soo tuurtay, see baan uga sheekeeyaa niyo? Hu yaa tahay adiga niyo? Wecelkaba aabbo waa leeyahay, maad ifka keentidba? Adaad shalay intaad qooqday oo sinaysatay jalaq walaq ku jirta niyo. Maantana waxaa rabtaa gabar yaroo maskiina intaad soo qaadataad hotel keensato inaad jalaq walaq la gasho. Haye, aaw raggaagii Samaroon marka? Halkee bay ku dambeeyeen? Halkeesa dhigtay? Hadda dagaalkii ugu dambeeyey kaa raaceen marka. Taariikh markay noqota niyaho, taariikhda adduunkay ku xirsan tahay. Seebaa marka aniga taariikhdeeda kaaga sheekeeya niyo, adoo maskiina oo afgarocada oo bilaa af Soomaaliya inaa talibdha salaama nash ku hadasho Itoobiyaanka futadii afka ka wasaya? Who you are? Caawdha waxay ku jirta af Soomaali. Af Soomaali maba taqaanid be, you are Xabashi. Af Soomaali haddaad taqaanid, afkayga Soomaaligaad baran lahayd niyo, waxaan ku hadlayaad baran lahayd. Caaw dhowaad ooyeysa, halkaasa soo fadhidaa. Daahir Calasow, Daahir Calasow waa kuwa siniyo. Haddaan ku leeyahay, maxaa ka bedeli kartaa? Waad u kala kicinaysay jalaq walaq days, waay qalbada kuu jaban tahay. Daahir Calasow waa jeclaatay, laakiin jala buu ku yiri. Naag fucking kaa laandheeraysan oo guverna Saca Siciid buu qabaniyo.
Sharmuuta samaroonna waa la sii geystaa maahane ma wasaniyo. Halkaas buu uga dhaqaaqaa. Caaw dhan waxay la ooyeysaa, "Saan weeye, kidan weeye." Maxaa Gurceel ku haysataa? Gurceel qolkiisa adaa yimid dee, dhalfadiisaad soo raadsatay. Maxaa qolkiisa ku keenay? Haddaad ooyeysid oo aad cabaadaysid, maxaa qolkiisa ku keenay? Animaa ku yidhi soo raadsa qolka Gurceel? Animaa ku yidhi qolka Gurceel imow? Meeshaan adkaysi iyo geesinimay u baahan tahay, oohin looma baahnaniyo, adkaysi bay u baahan tahay. Waxay tiri anigu taariikh baan leeyahay, taariikh magacaan calankan Soomaaliya ninkii keenay Googlekay ku jirtaa, soo fiiri. Nin fucking Saca Siciida waa niyo. Marka see marka aniga inaa qadiyadii igula sheekaysata marka ama qadiyadii igula hadashid? Maskiin xun oo afgarocada ee ka dhammaatay baa tahay. Dadkaagii iyo musqulahaagii iyo shaqaalnimadaada ahayd ku laabaniyo. Midaan ku leeyahay marka Gurceelow, ama meega koonis baad ka dhigaysaa ama daqiiqad baad kusoo xidhaysaa, because timekayga aniga waqtiga ilmaha ku jira 6 saac iyo 41 ii tahay. Sideeda kale loo life nolosha kama dhicin ha.
Maagaa 30 daqiiqa Inagu xirayaa oo 30 daqiiqa inagu xirayaa, 30 daqiiqa kusoo gabagabeynaya.
Waqti ku xir. Meegaa waqti ku xir, because waqtigayga ku jira aniga xilligayga.
Xidigta inay raalli ka tahay.
Go'aan horta soo dhigaysaa.
Haa, Sideedoo kale aniga loo laaf miihi, habar xunoo maskiina nolosha ka dhacday miihi.
Go'aan kama gaari kartid.
6 saac iyo 42 ii tahay, waa 2:42 PM ii tahay. So waqtigayga iyo camalkaygina waqti la qaato waa. So marka daqiiqadaad ku xiraysaa, ama koonis ka dhig ama meyga daqiiqado gooban nooga dhig. Tiishkana waa ku siiye. Haa, xidigtay caqliga haddaad leedahay, carruurta calooshaadaad gashay baad haysan lahayd walaal. Haa, ilmaha calooshu ku jiro baad haysan lahayd walaalo, iskamaada soo tuurteen. Animaa iga sheekeynaysaa marka naaga caruurteedii iska soo xaaqday baa halkaas intee kuu soo fadhiistaa waxay ku leedahay aniga qadiyad baan rabaa inaan ka hadla qadiyad. Yaa soo kuwii Sacuudiga ma ahana lagugu soo fuulayey? Yaa soo kuwaa Sacuudiga ma ahana garacyadaha iskaaga soo xaaqaysay? TikTokaa timid marka waxaa tahay nadiifaa tahay miya? Haa, nadiifaa tahay. Marka habar tukatay kaataa kaama yeelinayo. Cid aad wax ka bedeli kartidna ma lahan, cid aad badhow dhihi kartidna ma lahan. Maskiin xun oo dulman oo musqulaha Somaliland dhaqdaata intaasaa ku dhibaysata, xanuun intaasaa kugu filan.
Muud ka gal, muud ka gal gabadha Samaroon, muud ka gal, muud ka gal gabadha Samaroon, muud ka gal.
Okay, sug muudgal, muudgal, muudgal walaal, muudgal. Waxaad samaysaa horta kuwiin soysay, wallahi waad calaacashay. Horta kasoo noqo siilkayga, adna siil baad leedahay, adna siil baan leeyahay, hoos gelin qalbi. Taariikh reer baad sheeganaysay. Kaygan in la waso, inaan dhalo, inaan ku tarmo, inaan meeshaan doono geeyo saxnigayga, horta inaan u taliyo Ilaahay baa ii sameeyey. Taariikh reer baad sheeganaysa. Aaw taariikhdii? Vo is taariikhdii qalbi? Taariikhda aaway? Si kan anaa ka taliye, ha ka taline. Naaga waxay isku caayaan waa dhil iyo dhamas iyo ilmaad iyo garac baad dhashay sida mooye. Waa talada naagaha weeyaan taasi, waa taa caydi naagaha gelin. Cay waxaynu ku joognay nadiifa oo sida ragga ayaynu wada hadalno ayaynu halkan ku joognay. Bahalkayga ka soo noqo, bahalkaaga anu waan ku odhan karaa waxaasaad samaysiyo dhilaatiyo halkanaan martay. Dhaaf, waa cayda naagaha. Waxaa tiri Daahir baad u kala kicinaysaa. Hal erey oo qoraala nin Hawiye hadduu iga hayo, hal erey oo qoraala iska daaya, nin Habar Gidir iska daaye, nin Soomaaliyeed hal erey hadduu iga hayo wuu soo hordhigaya. Anigu naanu yaan ahay? Naagihii Gadabuursi baan ahay qalbi, ma ihi naag Telegram loogu talagalay. Naag Gadabuursiyaan ahay oo taariikhda ku xusan baan ahay oo hablihii PhD-ga watay baan ahay. Anigaad igu qaldaysaa qalbi, family Telegram ma ihi. Hablihii PhD-ga qaadanayay baan ahay qalbi, ee masterka qaadanayay baan ahay. Halkee yaad igu qaldaysaa aniga? Taariikh ka hadal, siilkayga ka soo noqo. No siil qalbi, dhilla tu dhilla meesha ma joogto. Taariikh baad ka hadlaysaa. Waxaad tiri qolkan maxaad u timid Guri Ceel? Intaan gurigii inaadeerka imid baan qaaqkaaga siiyey. Fucking laan dheere, naag loo weerar taga ma ihi anu, naag soo weerar tagtaanahay. Naag soo weerar tagtay oo qol gurigaagii kuugu timiday oo qurigii inaadeerkaa, qolkii inaadeerkaa intay kuugu timiday ku qaawisaanahay ayaa anu. Anigu markaad leedahay koonis ka dhig, anigu TikTok oon koonis lahayn, koonis laga aqoon baan afreer ku hadla anuu u joogi jiray. Naag lacag hoos gasha ma ihi anuu qalbi, naag lacag hoos gasha ma ihi. Naag akhti ishduunta Jarmal ka soo shaqaysaanahay anuu ma ihi naag lacag hoos gasha. Naag lacag hoos gasha oo iga qabtay lacag iga hoos geliyay tiraa ma ihi. Naag afkeeda iyo labadeeda naas iyo xiniyaheeda TikTok ku joogtaan haynayaa. Adu haddaad lacagta iyo giftiga la socotay, anu lacag iyo gifti lamaan soconay. Abka TikTok maalintuu soo baxay baan bilaa gifti ku dhex fadhiyana ayaa sheem ayuuna calaa kugu yaali.
Kasoo noqo siilkayga qalbi, reerkiina difaac. Maxaa tahaan ku uri? Caasimad ma leedahaan ku uri? Halkeed degtaa baan ku uri? Halkeed usii jeedaa baan ku uri? Caruurha ku marmarsiyoone, difaac reerkiina nayaa. Wax inadeerka intuu hiidku gaadhay ayuu naayaa la ituuray, haddana kamaan tegin ee inaan kugu dul qowraco qolka inadeerkaa, inaan kugu dul qowraco oon adiga inadeerkaaba xabaal idin wada dhigo ayaan meeshan usoo koray.
Kuma tuura, abaayo, wallaahi.
Maa soo korin. Sug, sug walaalo, hiidkaa idin gaaray.
Wallaahi Abaayo, kuma turo islaamka Allah iga
Isug, ha iga dhexgelina, sugdee, ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelina, sug. Naag anigu labadeeda naas iyo xiniiyaheeda TikTok intay saa u dhex dhigatay, reerkay doonto ka dhaansata, reerkay doontana maxay ahaydtay ka tallaabsata, meydkoogana isduldhigta reerahan haynayaanu. Anigu ma ihi naag sidaada af Soomaali ku baranaysaa. Daahirow luuqa fiirino, Daahirow luuqa fiirino, naaqaawanaan kuu soo dira. Anigu waa ka xishoodaa naagaha caydooda, xataa waa ka xishoodanaya. Anigu abtirsiinta awowgay baan sheegtaa. Yaa tahay? Anaa binti Adal Empire naya, anaa binti sandaladnaya. Markaad adiga leedahay Isaaq baas, inaad Habar Gidir baad cagtooda, Abgaal baad cagtooda hoostooda ku jirtaa naya. Abgaal baad iska soo xoreynaysaa naya. Abgaal baad maxay haytay caasimadda ay kugu haystaan baad iska soo xoreysaa, unukaale ay ku leeyihiin baad kasoo hoos baxaysaa. Kadib baad reer kale wax ka sheegaysaa naya. Yaa binti Joocaana soo fiirinaya Sacuudigaa soo martaa. Sacuudiga intaan soo maray oon soo shaqaystay oon lacag soo shaqaystay oon diyaarad cad soo raacay ayaan Yurub kasoo deganaya. Hallow, may maqlaysaa? Oo aan maxay tay diyaarad cad intaan soo fuulay baan Jarmal kasoo degay, anoon soo tahriibin, anoon usoo tahriibin baan Jarmal kasoo degay. Intaan xooggayga soo maalinaya muush inaan dhilaystanaya. Hallow, may maqlaysaa qalbi? Waana wad intaan soo xajiyey oon soo cimraystay oon maxay tay soo tallaabsaday baan halkaas soo dhex fadhiistay. Ciil iyo cidhiidhina kuma qabanaya. Ilaa lacag ha hoos geline, ha hoos gelinoo firacay, ha hoos geline. Anigu ma hoos galo naag afkeeda maashaanahay ee soo baxnaya taariikhii sheeganaya. Anaa binti Adalin Baayar, awowgay baan kaaga sheekeyn. Wixii awowgaa ma ka sheekeyn kartaa? Siilkayga kasoo noqo. Siilkaygan haddaan dhigto caawa, hadduu ilmo galo, hadduu adigu aad dhasho, anigu ma faqfaqda naagu iyagoo iga horreeya mooyaane. Walaa ilmo aad adigu dhashaana afkaygu gaadhayn, walaa siilkaagana afkaygu gaadhayn. Si xaragala intaan u kaftamo oo si xaragala naagaha qoorta ugaga joogsado oon bireeyo ayaan ka duldhaqaaqanaya. Intaan naagaha bireeyo oon haragooga ku tukado oon dhiigooga ku weysaysto ayaan maxay ka talaabsanaya. Tanna adigaa bilaabay, waad xajinaysaa adigoon ishubin. Hawsha lama galo oo rag lama hodo oo hoosta lama maro. Adkaysa mayga nacdal.